Hal wiil miya?
Ilmuhu hee. Wiil buu iga qaatay walaal.
Daahiro, saa isku fahantaan, gabadhan uur bay u lahayd, cunugii baa lagu qalay, 12 beriyo kooma ku jirtay, isbitaalka inta ku jirtaa hooyada ayada dhasha cunuga intay ka qaaday bay ninka ka siisay. Ninkii markay ka siisay gabadhan looma sheegin haa.
Ma hooyadeed baa ka qaaday?
Marka iyada kuu warramaysa dhegeyso, ha nafisee.
Marka adiga ma hooyadaaba dacwo ka taha marka?
Hooyaday baa ninka ilmaha siistay.
Maxay hooyadaa ilmaha kaaga qaada adoo umula? Maxay hooyadaa ilmahaaga nin u siiso? Hooyada ku dhashay.
Colaad baa reerka kala gaartay, colaad baa kala gaartay. Ninka nin in adeerka saddexaad baa hooyadii wuxuu dilay in abtiga laxmi iyo in habreedka laxmi uu dilay, wuu dhintay, midi way isku dileen. Colaadii baa ilmahayga la iiga fogeeyey, nolol iyo geri aan ku hayn la iigu dhibaateeyey. 11-kaas sano aan raadinayay, aan baryayay ilmaha itusa. Colaad marka haddii colaad family meesha soo gasho, aniga hooya ah, naagna qabiil ma lahan. In marka ilmahayga nolol iyo geeri ay ii caddeeyaan baan rabay. Hadday is ceyrsanayaan iyo hadday isdaba yaalaan, aniga dhexda ima taalo, shaqsi baan ka ahay gooniya. Aniga qofka dhiban oo ilmaha lagu jarjaray oo lagu dhibaateeyey waa aniga. Mid waa mid, midna waxa weeye Daari Calasow kuuma geynayna. Daari Calasow waa xaqaani, Khaalimulle ani kuma kalsooni. Daari Calasow waa ku kalsoonaha, waa nin xaqaaniya, waa nin adduunka laga yaqaano.
Muxuu qaalmulaha muxuu ahaa Ifaansan maxaa qaalmulada ka dhexeeya?
Waxa dha Khaalimula kuu geynayna, Khaalimula ima geynaysiin baa ani Daari Calasow waa kiiska.
Muxuu qaalmulo muxuu qabtaa?
Waxaa geenayaa.
Muxuu ka yaqaanaa TikTok muxuu qabtaa? Waxma qabtee. Diimuu dhidhile.
Haa, ma qabta, haa, Khaalimula ima keenisiin baa ku yidhi.
Ma arrintaa miyo wax ka qaban Osin muu tagtay? Osin ninkaas asagana caawiya.
Aniga soo Daahiro waa ku yiri gabadhan markay noo timida tiri, anigu waxaan ku yiri Daahir waa kuu geenaynaa.
Osin muu tagtay?
I'm glad inay soo sheekeentay. Khaalid mulahaas maba garanaynba. Waxaan yiri Daahir u tag gabadhan, aday kugu qanacsanayd in adeerow marka.
Daar baa ku qanacsan. Waa xaqaani, waa xaruuri daaqir, Ilaahay cadowgiisa ka qabto.
Okay, kow marka arrintaada qodobayso.
Daahir wixii loo diro
Ina Maxamed Cumar, arrintaada qodobayso. Kow, ninkan waxaa ka rabtaa wiilkii aa u dhashay ee uu kaa qaatay ee hooyada ay kaa adoo umul ku jiro. Yaad ka rabtaa ninkan kow?
Midna waxaan ka rabaa inuu soo caddeeyo asaga ku hayo hooyadeed baa ilmaha dishaye. Hooyada ila codad baan ka haya in ilmihii nool ay siisay oo taasaa damage kale ii ahay. Hooyada biyaantu ka nabtay, hooyadana xitaa ilmihii nool baa siiyey. Codka uu duuban yahay. Meesha waa bara bulsho, meesha ma ahan tuulooyinka Xarfa iyo Beer Dhagax Tuur iyo Gaalkacyo baadiyaheeda maaha. Meesha waa bara bulsho, qofkii uu joog dhow way gelaysaa. Midna waa mid oo anigu hooyo dhiban anoo ah maanta qol wiil Hawiye ah u YouTube raaci xaggaa saaran oo kiis iigu jira, intay naagihii meeg u qaateen caaya waraa naagta daji waasaan way ku khaldan yihiin. Miyaynu YouTube raacin? Mareexaan baasan, qabiil baasarna miyaynu miynay caayin bay ku dhegeysanaya qolka iyo cidna kaama cid kaa tuursa malaa bartaa ka hada maanta dhan way meeg bii haystay. Mid waa mid waxaan ilaahay way daawanaysin.
Qolkaas waa qolkii aad tagtay? Waa qolkii?
Qolka Cabdalla Boy, Cabdalla Boy qolkiis, wiilka ilaa qaraasiiyo ii gilgishay. Marka muxuu Cabdalla ii tuurayaa qolka melihidii?
Waa Cabdil UK, waa wiilka Sacad
Guriga ma
Cabdul UK waa
waa sida.
Ah, Cabdi UK qolkiis.
Cabdul UK waa.
Ah, marka muxuu ii tuuraya?
Ah.
Anaaba hooyo dhibano, isaga qabiilna ima raacina. Wuxuu yidhi walaalay dhibka kula fahmaya nafs qolkay ku hadal hadii hadallada lagaa xiray. Marka dadkii aniga dhib isku haystay, dadkii is ceyrsanay, Allahu yaclam. Xaggaas aniga taagan mid waa mid.
Marka hadda qodobkaasaan gudagelaynaa, ninkaanaa wacaynaa sooma, ninkaanaa wacaynaa.
Ah, iyo waxa walaala haa.
Ninka ha dambe ma codka shidid.
Codka shida, codka shida ha
Codaa Okay.
Gabadhan dumaashiyaasha soo weeraran ahaayeen adeer.
Horta kugu daree Daahirow, haddii la yiri wiilkii waa saqiiray, cunuga meeshu ku aasan yahay iyo caddayntii iyo deriskii wixii laga rabaa oo dhaarasha.
Haye. Hayeeyo.
Horta waxaan ku yidhi been iyo beena ogaa.
Haye.
Beena ogaa.
Haye.
Beena ogaa.
Haye.
Beena ogaa.
Haye.
Kowdii.
Waa garta ayeeyo.
Horta waxaan ku yidhi been iyo isdalaali iyo xaaraan waa been. Kowdii.
Haye ayeeyo, sax.
Wiilku markuu soo dhacay mayd baa la mooday.
Haye.
Hooyadiisaa sirta ku degtay.
Waa garto.
Saasay cabaar u haysay.
Sax.
Xoogaa goortay haysay aq yidhi.
Haye.
Markuu yidhi waa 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 yidhi, ma garan.
Sax.
Waa nala ordee, waxaa la yidhi meesha geeye.
Haye.
Meeshii baa la geeyey.
Waa garto.
Meeshii qaad baan waxay gabadhii wiil bay dhashay, bal meeshii aad.
Haye, laakiin aniga sokooma kuma jirin aniga.
Gabadhaas ku jidhay waxna maadhay horta waxaa fiirisay ilmaha kawdee.
Haye.
Waxna ma aad kala ogey.
Aniga waxaa laga dhigay in anigu ilmahiis ninkii wuxuu wiilasha ku yiri Daardiin iyo wiilka kale oo ilaah khayr ha siiya Mareexaanka ahaa. Ayadaa gacanteeda kusoo dugtay buu ku yiri. Ayaga gacanteeda yiri miyaa anigu ilmaha kusoo duuga?
Adigu maxaad kala ogey? Waxaad ahay wax qof la qaatay baad ahayd, maxaad kala ogey?
Haa, bal ka wareeya wada intaa.
Markuu soo dhacay noo jeedaa.
Hee.
Markuu soo dhacay saasaa horta u fiirisay, ma garan.
Sax.
Sug sug, raal lahaad. Telefonkiiyo telefon sharmuuto waa balaa.
Kiiskan waa isku labalaaban yahay, Daahirow. Xataa waxaa la leeyahay gabadha qolka in la keen lama ogoleeno. Waa la dhaarina.
Hal mar suga, qof kiiskaan ka hadlaaya soo wacay, hal mar suga. Haa. Guddoomiye, ha.
Kiiskan waxbaa salag leh, laakiin waa ka daba tegaynaa wixii salag lehba.
Soo yahay gabdho ninka la dhasho ma arko dumaashayaasheed eh baa xataa
Codka iska gaabi, odaga codka iska gaabi, ma aamusi karne, gaabso codka qolka.
Baa intay qolka usoo koraan caynayaan gabadhan. Gabadha shalay inaan keenaa rabay.
War maya, waxbaa salag leh kiiskan, waxbaa jiro, laakiin warkii jiraba Habar Gidirtu waxay dhahdaa cakaaru imaan.
Gabadha
Gabadhaasoo qanacsan way tegin.
Shalayto
Labada dhinacba haddii cunuga la dilay, saqiirkaas haddii la dilana waa soo bixin, hadduu nool yahayna waa soo bixin, hadduu dar Ilaahay u dhintana waa soo bixin.
Aad iyo aad, wallaahi shalayto ma
Laakiin meeshaan dil baa ku jirto, hadday noqotana saqiirkaasina dil baa ku jiro, weliba u badi familka ninka qabay inay yihiin. Waxbaa la qarinayaa. Sii soco, hadalkaaga noo sii wad, Aniso, dadka gadaal ka yimid qisada ka sii dabagey.
Haa, abaayo.
U soco. Isbitaal baa ku jirta halkaas ka wad.
Markaasaa Waxaan ku yidhi muud bu iska saaray. Marka waxaa iri waa baryay in adeerayaalow tol baa tihiin, taag baa hooyan ahay, meel walbaan soo maray, maxkamad walba hadalkay lagama yeelayo, qof weyn oo i raacana ma helin. Marka waxaan u baahanahaa in arrintiina ii gashay waaba la
May cunuga isbitaalka ka wad, isbitaalka ka wad, isbitaalka ka wad, sida koomada ku jirta cunugaad ku weyday halkaas ka wad.
Haa, anaa koomadii ku jira oo adeerkay dhuuntay, asagiina dhuuntay oo la i saxiixi waayey oo bartaa naqaska igu jira oo nolo igara aan u dhexeeyo warqadii iyo meherka. Horta miisku soo saara, miisku soo saara. Markii miiska lasoo saaray waa foosha, Ilaahay wuu iga fooliyay. Dawooyinkii baa la siiyey oo fooshii markii la siiyey ilmihii aan iga soo baxay. Dee qof miyir qabo ma ahayn oo komadii iskaga laabtay. Ilmihii waa la qaaday isagoo noola xaadira, waxaa gacanta laga saaray hooyadiis iyo walaalihiis. Marka ilmihii xaadira gacanta laga saaray, aniga waa laysoo kaxay, gurigeena waa la keenay. Waxaan ku ilmahayga meeye? Ilmihii waa la dadkoodii baa haysta, iska daa. Markaasna ardayad baa ma shaqaysan kara, ilmo yar arday wax iska barta ahay. Waxay dhibaatadaydu waa iska xalsaday oo waa iska daay. Markii waadhan aan joogay waxaa waa soo ilkaysta bar hooyay ilmahay ka waran nolol garo xitaa isagoo nool baasi kabacdi Allahu yaclam. Isagii baa wacay in adeero ilmihii ilmahayga waxa la waa la siiyey, nabadhaa wuu dhintay buu yiri, block buu nab igu siiyey. In adeero soo anigu ma dulbaniyo walaasha ma iyo ilmahayga ma baahni shib xaggaas loo dhaqantii la yasay baa layga dhaqaa. Arrintii say u socotay baa maalinka dambaa gabdho iyo dad baa iska samaysta. Gabdhihii iyo dadkii markaa iska samaysta ii raadiya kore, waxay abbaa wuu nool yahay, ilmahaagii dad baa haysta, lagumana tusayo. Marka orod gabdhihii markaa saa igu dheheen de hooya ahay, walwalkaygu sii dhaafa qofkaan waraystana de qof
Waxaa isoo wacay mas-uuliyiin baa isoo wacay, saraakiil ciidan, ma fahamte? Loo joojin maayo hawshaada oo haddaan wiilka lagu siinayn codkaan shidaya.
Haye, hooyaa iska ahay, hooyaa iska ahay dhibaataysan waxaan
Ninkaad aragtay waxaa oran jiray wadeeqo wadeeqo deeq deeq buu ku ahaa yaa.
Haa, sax.
Waxaad ogeysiya waxaad arkaytay midna lama arko, ishaadaa qabatay in wax meesha kaa soo dhaceen baad arag.
Haa, waa run.
Yaa.
Haye, sax.
Ma waxay ku yidhaahdeen waxbaad kala ogey?
Haa, adaa ilmaha gacantaada kusoo asay, wiilasha ku dheh muslimka ii gurmanayay. Haa, isagaa yidhi.
Ilaahay bay ka dheeraadeen, Ilaahay baa kuu ilaahay.
Waa kuwa waa igu soo laabteen. Sug hal mar, hal mar sug, nin mas-uula soo wacay.
Sheekada noo wad, haye, gabdhaha is barateen, haye.
Gabdhihii baa isbaranay, waxaan kuri ii raadiyay. Gabdhihii waxay dhahay baa kuu raadinaynaa, dhib ma lahan. Gabdhihii ay arrinta iyagoo iigu jira oo ii raadinayo oo bartaa ii faraxsan oo faraxsan oo farxad markaa ii bilaabanta seexday baa gabdhihii waxaa la yidhi, may may, naagtaana soo tusinina, guryahana naga soo tusinina. Gabdhihii way iga wada dhunteen. Waxaan waa fakere, markaa fakeray waxaan is idhi cid garab ku siinaysa, cid hiil ku siinaysa ma jiree, ma isku tashatid? Hooyo kartile baa tahay baan ku yidhi, oo caqli oo maskax le, isku tasho. Waa isku tashada. Markaa isku tashaday baa waxaan sameeyey sirri magaalnimada baan kuwa kaloo ilmadeertii u tegay. Arrintaa wax hore ma ka haysin, arrintaas soo codadku waa kan ayadoo nool bareerka ilmaha la siiyey, wax dhintay waxa ma jiraan. Haa, ma jiraan, sooma mii raadinaysiin? Kuma raadinayno. Way ka gaabsadeen, kuma raadin, waxba nagama gelin. Haye, waxaa sameeyey isagii kama quusana, waa waca intaa meela tegay sidii oo kale iima jawaan, block nab. Marka aniga wey dulmanaha idhagaysta, way daawanaysiin, dadweynaha way iga daawanaysiin. Aniga hil baan iga waayay, garab baan iga waayay. Daali Calis waa ku kalsoona, ciriga dhul meel warka ka keen uga keenaya, waa ku kalsoona. Marka ay leedahay Khaalid ii wadaa, iima keenaysiin, anaa jooskayga iska leh, waa xaqaani, waa nin giftir weynaaday, wax walba u xaliyaa. Marka qolalka iga soo furinaysiin waaba khalad. Anigu waa hadlaya, afkaygaan ku hadlaya. Say arrintii u socotay waxay dhaheen waa kuu dejinayna, waxba ii dejinina waa ku yidhi. Wiilal reer Xamar korkoose, wiilal kale arrinta u sheegay, ilmaha dhibkaas ay haysta, dhibka hadduu ku haysto dee majeertaankii kalea jooga Daahir Diini orod bal u galbeed, anagu hadhow war ma rabne. Waa u gala Daahirkii, waa wacay Daahir hadduu soo qabto, wuxuu yidhi hoolka gabadha miskiinta u galo walaashaay. Markuu ii galay hoolka, hooyaday baa la waca, ayaa igu wacay, WhatsApp igu wacayaan. Hoolkii wuxuu yidhi asalaamu asagii baa la asalaamu calaykum, wacalaykum salaam, ilmaha ma nool yahay? Maya, wuu dhintay, wuu ku jara. Hoolkii waa la wacay, hooyadii baa la ilmaha isagoo nool dhiig buu cabay, laakiin isagoo nool baan siiyey bay tiri. Waa ka codadki waa la hayaa. Anigii wuu i dejiyey Daahirdiin iyo qolkii uu iga dejiyay, waa ka bax, waa laysoo waca. Waxaan idhi ilma adeerayaal, wiilasha Hawiyaha baa ku laabtay Xamarka ahaa, waxaan kurtaasaa igu dhacday. Marka waxay dhaheen kiiskaaga dejiyo, ilaa adaa hooyo dhibaataysan, kiiskaaga dejiyo, si wax kugu xalsami lahaa gal, si wax kugu xalsami lahaabaa gal. Qabyaalada iga gelinayno, Ilaah dartiisaan gala. Waxay dhaheen wiilal kalaan kuu geen. Wiilashii kale waxay dhahayeen wiilasha kale Habar Gidirti aad, wiilka Cabdalla my big show baa soo qabsay. Big Show wuu iska aamus, wuu ka dhaca. Wiilka Cabdullah baa soo qabsay. Cabdullah wuxuu yidhi qolkii cidna kaama tuurayso, waa abni ku nafs, waa ku nafs. Walaa dhibkaas ayaga haystaan kul ilmahayga waa laga turi, waa laga dhaaranaya. Ninka ciidamuu haystaa, dad buu haystaa, hiil buu haystaa, anu hiil ma haysta, garab ma haysto, hooyo dhibaataysan baa ilmaheeda ka maqan yahay baa ahay. Bartaa loo dhaqdhaqlay, saddex baa leeyahay, saddexdii cab Ilaahay hayida ile iisoo tuur, saddex cab niman baa dhalay, dad baa dhalay iga hanti badan oo hadda korsanaya. Dee lacagna wuu haystay, hanti intaan isku furtaan dhihi karo waxaa laygu xaliyay ma haysto, hooyo dhibaataysan baa intaa ma iri babababaay. Xagee gaalka iga joogtay? Waa ku dilinaaye wowa. War maxaa ii dilisiin, maxaa ii dilisiin baa kuri anigaa duuma naagaasaan baa tahay. Isagii baa wiilku wuxuu yidhi waxba arrinta xalaq sawirkiisa soo qaad. Anuma jeertay waa dimaashiyaashii wiilka waa dhaa gabdhaha waa dimaashiyaashii madaxii saaran yihiin, lagu dhiiqaysan mayo. Sawirkii baa lasoo saaray, sawirkii ma lasoo saaray. Aniga inta ila jirsan lahaya gabadhaydii, gabadhoodii ahaa oo dhiigoodii bay waxay bilaabeen in aniga meegii qaato wiilka.
May maqlaysaa gabadhay?
Wuxuu yidhi, aniga Neema caayin waxba
Kiiskaaga maayirka xitaa Gaalkacyaa soo wacay, kiiskaaga kiis weyn waay. Arrintaas Yartahay inay yaraysamay, arrin weyn waa, big issue waay.
Haye.
Marka ma anaa ku wada hawsha mise maayirka magaalada iyo taliyaha booliiska iyo guddoomiyaha maxkamadda kugu xiraa, mise anaa kiiska kuu wado oo ay u kalsoon tahay?
Adaan kuu wada oo kugu kalsoon hadaa hooyo dhibaataysan baa qabiil looga xugtay. Ninka ciidamuu haystaa bari, ciidamadii bari wuu haystaa, lacag buu haystaa, adaan kugu kalsoona.
Dadkii oo dhan baa isoo wacaya.
Maxaa ku soo waceen? Aniga way dhibaateeyeen, afka iga xireen. Talabaad maxaa aniga iga galay nimanka hay'adda haysta? Aniga qabiil waxba igama gelin, I don't care. Aniga ilmaha igama qayin, anigaa lay dhibaateeyey, aniga guriga ka bixi waay, kuwa iga banaanka laga soo dhigo. Aniga marka Daahir baan ku kalsoona.
War Daahir waa ku salaamay, hadda soo galay gabadhu iyo tahay.
Waa kaa qaaday gabadhan, gabadh ma jaarteeno Cumar Maxamuud oo Maxamed Cumar wey, Maxamed Cumar Maxamed kalsoon.
Maxaa ku dhacay? Maxay ka cabanaysaa marka? Anuu haddaa soo galay, barnaamijka lama socday. Maxay ka cabanaysaa marka? Maxaa helay gabadha?
Nin askariya, ninka aanu askariya cunug u dhashay.
Ninkuna yuu yahay?
Waa Cumar Maxamuud.
Waa Cumar Maxamuud kale miyaa? Areer maxaa?
Qolka tuur, Daahir.
Sow reer Xuseen maaha ninkan?
Haa, hadda hadal marka.
Haa, haa.
Waana sarkaal ciidanka mariniska badda.
Waa gartay.
Haa, ninka sargaal way walaal. Ninka wuxuu igu awood buu igu faanaya, awood baa ilmahayga laga haysta, nolol geeraan ku laab. Maxaa marka qabyaalo
Marka
Arrintaa waa big issue wey, arrintaa kiis weyn waay. Wax yar maaha.
Waa kiis weyn waaye, haa, waa kiis weyn. Waxa loo daboolaya aniga daiswaaya uga shakiyey qolkaygii markay joogtay.
Dadkii oo dhan baa soo wacaya xildhibaano.
Marka iyagu Aan fahanno, Daahirow. Iyadu waxay rabtaa ciyaalkeedii in loo soo celiyo.
Saraakiil ciidan.
Marka ninka ciyaalka ku haystaa miyaa?
Ya.
Iyadu waxay rabtaa ciyaalkii.
Daahirow.
Daahiro, Daahiro, wax kalena way jiraan. Daahiro, ay maqlaysaa? Noloshaydii ani khatar bay ku jirtaa. Daahiro, ay maqlaysaa? Aniga noloshayda khatar bay ku jirtaa, Daahiro.
Daahir, wallaahi gabadhan saaka markay noo timid, in adeero, waxay tiri cid walba Daahir baan uga kalsoonahay, Daahir Calasow ii geeye walaalayaal. Waxay kaloo tiri xitaa kuma qanacsana hadda meerkaasi waxaasa sheegaysa Cabdul saaka way soo wacayeen, meel ay nambarkiisa ka keeneen ma naqaan.
Ma yaa soo siiyey waxaan oo saraakiil ay soo siiyey nambarkayga?
Ma naqaan bro, ma naqaan waxa soo siiyey.
Yaa buuqaan igu furma daardiinaga daba shaqayna, waa shakiye, wallahi waa shakiye, wabillahi waa
Wallaahi ma naqaan Daahirow, aday kugu kalsoon tahay in adeerow gabadhaas caawi.
Dhegayso adeer, arrintaada war daardiina kaalniyow meel baasuu ku maqanya marka loo baahan yahay, maanta loo baahan yahay. War niyow noo imow niyow. Gabar baa halkaa qalbadu jaban tahay, arrintaa arrin weyn waay.
Invite waa u tirnay, ma soo qabsanayo.
Ya.
Hooyo ahay dhibaataysan arrintayda Daahir baa.
Abgaalka sida loo falanqeeyo uu yaqaana iyo habarta ma yaqaano, ciddiisa sida loola hadlo waa ii xir weeye Daardiin. Aniga baa haddaa waa isoo waca qolkayga markay saarneed, wuxuu yidhi: "Habar yar, haddaan ani adiga ismaqlayno kiiskan waa inaa ka dhacdaa." Block baa futada ka gelshay, telefoonkii baa ku damiyey. Waxaa yidhi
Hadda miday qarinayaan Daahiro, miday qarinayaan anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay. Salkii dhegeyso, arrintay qarinayaan anaa kuu sheegay. Hadda way dhegeyso.
Hal mar sug, hal mar.
Walaal, walaal, ma maqlaysaa? Horta Aniso, Aniso, ma maqlaysaa? War ma maqlaysaa walaal?
Ee walaal, haa.
Ciyaalka ma ninkan baa adigu hadda waxaa rabtaa waa ciyaalkaagii soo maaha, mise arrin kalaa, wax kalaa jira?
Wax kalena way jiraan, ilmahaygana waa
Iyo billa majaartaankii oo dhan baa isoo wada wacaya, ka waran.
Ilmahayga oo baahana, ilmahayga waxaa jira waxa way ninkaas dulmiyey.
Kiiskan wax weyn baa ka qaldan.
Soo soo bal noo sugdaa. Soo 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 sug bal horta. Haye, maxaa tiri? Ciyaalkayga u baahnaa. Haye, maxaa kale marka? Maxaa kaloo u baahan tahay Anisa?
Ana way wacayaan, maxay i wacayaan? Aniga dulmanahay, maxay i wacanayaan? Maxay i wacanayaan? Aniga dulmanahay, anaa ilmahayga maqan
Block ku dhaji, ku dami, ku dami, block saar, block saar.
Nin wax barto gabadhan xataa dumaashiyaasheeda bursanaa ilaa shal waxay dhihi Daahir igee, Daahir arbina ugee, like soo ku hor kusoo hormarta saaka qolkeeda.
Xaggee u joogtaa gabadha hadda marka? Xaggee u joogtaa?
Galkacyaa joogaan, iga joogi lahaa bro.
Gaalkacyaa joogtaa.
Marka walaal, aniga dulminaha wey qof ilmihiis ka maqaya, ninka aniga wey qofka dhibka haysta. Marka ma ahan in ani dulmiga laga seexdo. Daahir qabyaaladeyn mayo, kiiskay wuu ii xallin kara, waa ku kalsoonaa baa iri. Waxay dheheen shi maxaa u aamusaya? Aniga dhibka adinkaa ii geystay dhibka. Ha duu askariga yaa waa laga awood sarreeya, ummadda dhan waa isqaban karaa, isqaban karaa ummadda. Maxaa aniga cuqubay laga galay? Cuqubadii cuqubadu meel ma fadhiisato. Aniga ilmaha iga qaatay maanta sawirka saxaad maanta dhan dadkiisii bay caayay. Maanta aniga inay noo kala saftaan laba qof oo ilma adeer baan inay noo kala saftaan horta waa cuqubo. Cuqubada labaad waxa weye hooye laga ilmisiinay 11 sano ilmaheeda raadinaysa nolol iyo geeri aan ku hay oo meeg loo qaadanayo, hadli karo afka laga caburinayo. Marka maxaa laga caburinaya? Waa nafisaya, dhegaysta, waa nafisaya. Aniga qofka dhibaataysan waa aniga. Ayaga farxadooda waa haystaan, ilmahoodii waa haystaan.
Nafis, nafis.
Alxamdulilah.
Waa ku dhegaysanayna, muudaan kuu galnay, nafis.
Ilmahoodii waa haystaan, guryahoodii way kasoo toosayaan, alxamdulilah. Qofka magaalada markuu baxay loo dhaaranay leeyahay kiska hesho ku dilana, aniga ma dili karaan.
Waxay leeyihiin gabadhaan badilaynaaba.
Haa, waa dilanaa.
Gabadha waa badilayaaba.
Haa, waa dilaya, hal xabaa ku dhufan way dhimanaysaa wiil. Maxaa aniga dhimasho keena? Aniga wey qofka dhibanaha qofka
Adigu qolo weynaa ka dhalatay marka qabiilkaa ku difaaci kara mise ciidan ku diyaarna dhinaca waxaan ku haynaa Galmudug.
Wallahi bilaa nolosheeda ani amni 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 nolosha amni daray dareem talaa sir kale jirta Daahiro.
Bay dhegeyso, ma kurtinaa ta qolo yaro kurtin maa ka dhalata? Dhegeyso, waxbaa qarsan. Hadday wiil kula dhasheen noo sheeg oo naag Maxamed Cumar difaaci karaa.
Lama dhalan wax yar.
Arrintan waa arrin adag.
May jifi yara weeye yara oo badnayn ay ka baqayaan. Hadday ka baqayaan aniga waxba igama gelin. Aniga dulminaha weeye, aniga ilma qof iga maqan yahay weeye, waana jifi yar ay gumaystaan ay ka baqayaan madaxa
Yaa jufa yar macalaa jufa yar mise ninkaa kurtuna ifahansi wixii ma ninkaa kurtuna mise adaa kurtuna?
May, aniga Anigaa jifi yar, anigaa jifida ugu yar weeye. Maxaa Cumar dhowrka xaba waaye waxay u baqaya waa saa. Aniga waa hadlaya, hooyo kartile baa anaa ilmaha iga maqan yihiin. Haddaad ka baqaysid reeraha I don't care, waxba igama gelin.
Markuu dejiyaa guri baan kule dhinaca geeyaa.
Igama gelin. Yaa.
Dhinaca sacadka ma degay gurigaan ku siiyaa free.
Wallahi waa degaya taar. Aniga naftaydu waa u baqaya daar, naftaydu waa baqaya. Ilma adeer waxay xalinaysa ma haysto, ilmahayga waa iga maqan. Aniga barnaa ma bixi karo, maalin sasay ciirsanayaa. Talaa kiis kalaa jira, hadday iga naxayaan oo kiiskayga daboolayaan, may soo qabtaan, may maxkamadoo kale.
Culimada taa kuwa dadka qur-aanka akhriya miyaa taa? Maxaa Cumarka qur-aanka qolada oo culimada miyaa taa?
Haa, kuwa yararka qur-aanka akhriyaan, haa, oo wadaadda weliba jifay yar weeye, oo maxaa marka kasii yar weeye oo ugu yar. Marka hadday ka baqayaan, maxaa iga galay? Anu shaqsi baa kaa, anaa hooyo dagaaltamayso karti leh oo hadlasa. Hadday saadli karo, waxba igama gelin. Oo dhibka qofka loo geysto waa aniga. Marka ma ahan inaan idin meel xalaala lii qato.
Iisu bal adiga anis anigu waa wareerniyow. Meesha dulmiga ka taagan gabadha ma ilmaha laga haystaa mise waxyaabo kale qarinaysaa?
Gabadhaani anaa kuu sheegaya, gabadhaani maskiinad weeye. Gabadhaani waxaa dhacday ee uur bay ninkaa u yeelatay, dhakhtarkii baa la dhigay. Markii ay umushay koomay gashay. Koomada markay gashay, hooyadeed baa ka hoos qaaday ilmihii, kan bay siisa qaaday ku tiri.
Ninkii dhalay siisay.
Dib dambena umay arag. Ma dib damba u aragtay?
May, ma arag, ma arag.
Okay, arrintu ma intaasaa marka? Arrintu ma intaasaa mise wax kalaa jira, Daahir?
Waa intaa, cunugeedii bay rabtaa. Waxa uu leeyahay cunuga anaa hayo uu leeyahay, mar ma hayo uu leeyahay.
Okay, inta noo sugda garaad niyo xagee noo hoos cararaysaa? Maanta waa joogtay.
Waxaa ilowday inay isla fakadeen oo loo diiday oo laisku diidanaa. I don't know inay Daahir u sheegtay intaas.
Ninkan walaalkeed baa hooyadeed abtigeed baa waxaa diliyadii abtigaa.
Hooyada abtiga waxaa dilay ninka in adeerkiisa labaad baa dilay, labaad baa dilay.
Asaa la yidhi, haddaa la ii sheegay.
Wuu dhintay.
Okay, marka dhegeyso, hadda waxa ay rabtaa, fiiri Daahir Calasow, dhegeyso.
Hooyada waa qoloma? Ayada hooyada islaantahay waa qoloma?
Ayaa maxaa Cumar waaye hooyadii, maxaa Cumar waaye? Ani Daahir baa u kalsoona, naga dhex aniga Daahir dhegeysta, aniga Daahir baa arrin kale.
Qolo waaweyn, Maxamed Cumar weyn.
Daahir dhegeysto, arrin kalena waa wataa, arrin kalena waa wataa. Daahir dhegeysto, aniga dhegeysto. Aniga waxay maanta dho ii ceersanayaan oo u dhaqdhaq leeyihiin. Dad dhibaataysan baa jira sidaydoo kalaa, dad aan hadli karin, dad rikaatooyin lagu haysto, niman hayada iyo madax u shaqeeyaan baa jira oo hadli karin, oo fiidiyo laga duwaayo la haysta baa jira oo hadli karin. Maxay iga ceersanayaan? Daahir waa ka hadlaya, qorkiis waa amniga. Fiidiyoyaa laga duwaa gabdha waaweyn, Garawe, Xamar, waa Habar Gidir baa xataa qaybkood ku jirta. Marka waa hadlaya, waa nafisaya. Marka aniga maxaa laga ceersanayaa?
U tahay hadda la ii soo qoray.
Wallaahi Gurceel baa noqon rabaa.
Soo Amnigeeda waa in la sugaa, xaq bay u leedahay.
Dhegeyso.
Marka naftiisa waa ku dhegeysanaynaye.
Ku soco in adeer, ku soco.
Gabdhihii lagu haystay way joogaan weyno. Ani waxaa lagu yidhi hadday arrintaa ka hadashay oo gabdhaha ka hadashay, adaa lagu dilaya, laftirkaaga oo dhulka lagu dhigan. Waxaan kiiska Daahir baa la wadaagaya.
Gabdhaha maxaa lagu sameeyey? Iga dhac sheekadan. Gabdhahan maxay ahaayeen aga dhawaajisay?
Gabdhahan niman hayada iyo adduun u shaqeeyo fiidiyooya ka hayaan, fiidiyooyaa laga hayaa gabdhahan.
Haa, marka adiga waa taqaan gabdhahaas, waa taqaanaa wal balagbelgaraynaya.
Way joogaan gabdhuhu, qaar baa Daahir ku imaan way kaa baqeen. Marka way joogaan gabdhihii, nimankiina way joogaan. Marka aniga horta naftayda aniga waxaan kor dhiman dhiman kiis waa kiis. Ayaga gabdhihii way joogaan, way nool yihiin, laga hayay. Aniga mid waa option, aniga ilmahayga baa u dooday, aniga afaariina kama hadlo. Qol baa iga soo furtay, way caydeen. Adinka niliga hayo arrimaha maa ka hadashiin? Haddaa nooshiin hadlasiin, ma hadashiin, maa ka gubatiin?
Abuu naagaha la dhibaateynaya ma Habargidir u badan mise Majeerteen bay u badan yihiin?
Qofka la dhibaateeyey maa qof Majeerteen bay u badan yihiin. Habar Gidir saa uguma jirto, waa Majeerteen, waana majeer warkaas.
Ama Majeerteenka yaryar baa mise Cumar Maxamuudka waaweynka reer Mahadi waxaa ma ku jiraan reer Qalaf?
Waaweyn weeye naagaha, kuwa waaweyn, Cumar Xamuudka waaweyn weeye. Maxaa beenta loo sheegayaa?
Yaa kamid ah qoladee jufooyinka kamid yaa waay naagaha la duuba jufooyinka kamid ah?
Marka ayagu Waxaa kamid a waxaana gabdhaha kamid a.
Hadda maxaa Meesha madhooqa ka socota marka Daal Cali soo marka naagta Khasiisada anaa kiis.
War maya, aamus.
Wardeg, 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 waryaa, adigu markaad gabdhaha Abgaal falanqaynaysay, gabdhaha Hawiyaba maxay ahayd? Galmuudka.
Hatuura, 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 olol, olol, jooji, toos jooji.
Soo qabo, soo qabo, ha tuurin yaaqi.
Ha tuurin, ha tuurin, Daardiina soo qabo lolo.
Dhegeyso.
Tuurin yaaqi.
Ninku waa inuu dhegeystaaye.
Gabdhihii waa joogaan.
Maya, idaga ku jooga meesha.
Inna lillahi. Hadda way istuureen, Daahirow, labadooda waxay
War soosay kuma tuurin dee, Daar Diiniyow, dhegeyso.
Way istuureen. Soo qabo.
Ii waran hooggaan iyo ba'an
Igu tuurta habaryarow, anigu iga adag yahay ii xilka xuno ree qalaf.
Yaa tuuray? Qofkay tuuray sheegde, waa ka xiraya asagii hooyadiiba waa ka xiray.
Olol baa ku
Barnaamijkaa socotaa, hana qasin Daahirdiino, hana qasin.
Ololow, ha tuuriniyo.
Dhegayso.
Waraanima tuur,
Dhegeyso caawa habeenkaagii.
Dhegeyso, fiiri na reer Mahad ma ku jiraan gabdhaha fiidiyaasha laga duuba? Dhegeyso, reer Mahad ma ku jiraan waxa?
Yaa.
Wax reer Mahad, gabdha reer Mahad oo la abiyuuso mataqaanaa fiidiyo laga duubto?
Gabdho badan wey, gabdho badan, gabdho badan wey.
Gabadha luuqa ka warayso, babligee diidaysaa, waa badan yihiin, luuqa ka
Marka
Reer Qalaf ma ku jiraan?
warayso.
Reer Qalaf, Daahirdiin waa reer Qalafe, ma ku jiraan reer Qalaf? Inna lilah.
Aniga Daahiro.
Waraa meesha waa lagu ba'a, markee meesha waa lagu ba'ay.
Ciyaalka xaafadda gabadha.
Astaghfirullah.
Wallaahi meesha waa lagu ba'ay oo bilah waa lagu ba'ay oo talaahi waa lagu ba'ay. Fiiri, waxyaaba kaftan ma aha. Gabdhaha sidoodaba ilmaha la dhaco, ilmaha yar la qaato, kaftan ma galaan. In gabdhaha la kufso oo la blackmail garay kaftan ma galaan. Labadaas arrimoodba arrimo kaftan gala wallaahi iga maaha, tubaraac oo bilahi iga.
Horta gabadha inay nafistay rabtaa, Daahiro, dhegeysta caawa ha nafisto.
Hadal. Hadal, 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 kusiiye hadal.
Qofna kama soo dhexgelayso, waxay u baahan tahay waa nafis horta number one inay nafisto gabadha.
Niyo Gurceelo naga daa dhubuq dhubuqda, niyo Gurceelo maanta oo dhan waxbaa dejinaya, waxbaa saaray. Jooji.
Mid waa
Soco, hadal.
Mid waa mid, Daahirow, aniga mid dhib baa i haystaa. Aniga gabdhaha ayaga way nool yihiin, xaadir wey. Hadday Daahir u imaanaya ayagoo jooga ma dhiman. Mid waa mid, ani ilmahayga u baahanahay, hooyaan ahay. Maanta qolbaa intaan wiil Hawiyaa fuulay baa meeg laga qaato, maanta dhan waa la caayay. Maxaa la ii caayay? So aniga ilmahayga ma maqna? So anigii mu dhib baan doonayaa? Anigii waa ilmahayga maqan yihiinoo oo bartaa ka ololaye. Marka ay leedihiin deji, deji, muxuu ii dejinayaa wiilka? Qabyaalada noqolkiisa saas ka dhig.
War Meesha waxay soo wacay guddoomiye gobolka, qofku deji karta malniyo. Aniga waxaas ma qoraniyo.
Haa.
Aniga gabadhaan la jiraa gabdhaha waxa gabdha, wallaahi billahi tallaa inaysan iga hayn xumaan iyo qofka xumay. Magaca Ilaahay, waxa gabdhaha iyo hooyooyinka xumay waa necba. Ilma la qaato waa necba.
Gabdhaha meeshaan Xumaan xun baa, sax.
Midda kale, waxaan u hiiliyaa qabiilada kurtumada ah.
Aniga ilmahayga marka
Dadka abuyuuso ma jecli.
Waa la abiyuusaya, maxaa loo abiyuusi waaya? Ayaga maanta baqay, maxay ka baqayaan?
Kurtun ahaayeen, caadiba kurtun u ahaayeenba marka horeba. Suldaan Hurriyaa dila, mataqaanaa?
Kurtun way baqayaan.
Cabdullaahi Yusuf baa dila Suldaan Hurri, soo moogid waagi?
Haa, way dileen, haa, sax, way ogaa.
Say u banaanbaxay Maxamed Waxbay ka qaadi waayeen.
Laamigu dhigax.
Ani xataa waa la banaanbixi jiray Nairobi, wallahi billahi watallahi. Suldaan Hurre watada mar 8 Street ka daawacna. Suldaan Hurre meeshuu tago waa loo tagnaa jir. Waxba qaban waaye, waxba qaban waaye.
Sax.
Ha.
Haa. Marka Daahirow, mid waa mid aniga qodobka soo laabanaya.
Haye. Qodobka marka, qodobka ninka waa isla fahmay. Haye.
Qodobka ninka isla fahmay, gabdhahaas dulmana ayagaa imaanayo hadda way i daawanayaanba. Abbaay gistiga soo qabsada, imaada, xor baa taafkiga kaali. Horta ani waxaan iigu baraarujinayaa in Daahir oo kiiskiisa
Ninka noo wac, Daahiro, ninka noo wac. Ninka noo wac, ninka noo wac.
Ilmaha
Cunuga meel ku sheeg, ku dheh.
Inay tiloobaan diyaar muu tahay?
Ilmahan la dhahayo waa dhintaye, bal meel ku sheeg. Gabadha waa taloobaysa caawa, hawiyaan ka dhiibaynaa. Ah, si iyada qanacsantaa markasta u samaynaynaa. Meesha rabta amniga amni ku waa la geynayaa.
Hawsha waa dhammaanayo, hawsha hadday soo gaartaan waa dhammaanayo.
Adugu waxay kaa rabtaa cunugu hadduu nool yahay guriguu joogo, hadduu saqiirana ilaa xaafadda dhan iyo qaabka u saqiiray, haddii la dilay inuu ninka dilay. Horta meesha dil waa ku jira hadduu cunuga saqiirana. Haa, waxa uunaa meesha ku jirto, ma fahanti? Maadaama dil uu meesha yaale. Gurceel oohinahaayo, tiishkii soo qaatay oo oohinaya Gurceel caawa gabadhaasuna oohinaya.
War wallaahi anaa caadi u ooyey. Ilaah baan ku dhaartay markay tiri kooma, anoo kooma ku jiro, wallahi ina
Weligiis ilma saaran, hooyo cunugeed il saaran ka waran.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi ku dhahay been ku sheegin in iskaftariga ahayn, ooyin baa i
Gurceel waa kan ooynaya.
Ah.
Wuu calool jilcan yahay Gurceel, ayaan laha caloolka jilcan waaye. Emotion.
Haa, isaga gabar ooynaysa ma arki karo, waa la ooynaya, u damqada. Waa aabihii ugu horreeyay gabadha la damqada waay.
Reer ayaan dhinac saas
Mee wallahi hadda kaftar fiiri, fiiri. Dhibaatadan dhibaato weyn waaye. Hooyada fiiri, hooyada oo cunug yarkaa laga qaatay see dareemi lahayd adiga? Moogta qofka moogta waxaad
Aniga marka weerar lagu soo qaaday oo waxaan shakiyey hotel bawka.
Warniyow telefoonka naga qabaniyo, gabadhii ay cunuga ka qaataan nala joogta, telefoonka naga qabaniyo hadda allaha laya oo qof muslimaad. Fiiri, aan u sawire, sug, sug, aan u sawire. Gurceel oy astar yoonka.
Adiguna kurtun kala tahay.
Gurceel oy tiishka qabsa si lagu arko.
Kurtumada heeso, kurtumada heeso hiliyaano.
Daahira maxay kaa rabaa arrinta leedahay igu jirtaa? Daahir maxay ka rabaan? Daahir maxay soo waxaan ka rabaan?
May, waa kan hadda telefonka waa u duuba, sug. Fiiri.
Gurceel oohinta waa ku qurxoon yahay.
Gurceel reer kaban waaye, reer kaban.
Kiiskaas Qaybta ninka uu soo jawaabaya, qaybta ninka haye.
Arsoysayna dayba.
Qaybta Midna waa mid.
Ha, gabadha la oynaya Gabadha la oynaya.
Ayay isku
Midna waa mid.
Haye.
Midna waa mid. Wiil Daahirow, Daahiro xaqaani baa tahay. Waxaad tahay qof dulmiga diidan, waxaad tahay qof ummadda u gurmada. Maantay marka qolka fuulay waxaan ku yidhi aniga ii gala meeg bay ii qaateen. Maanta dhibay caayayeen. Maxay ii caayayaan ka wata? Aniga ilmaha iga maqan yahay, aniga dhibaato la geysta. Khaalamalo muxuu qaban karaa? Dadkii iga waaweynaa buu qaban waayey, because maxay qaban karaa? Marka qofka dhibaatada loo geysta waa aniga oo dhibka loo geystay oo hooyada waa mid. Naagaha i caayayana haddana dhibaatada wixii nii geystay raasada ragga magaalada ka buuxaan waa laisla joogaa Gaalkacyo, wixii sirkama kala qarsoonay raasada. Marka ani maxaa iga rabtiin? Aniga waxaad iga rabtiin ii sheegay ii xirsanaysa. Haddaa magaalada siyaad waa lagu dilay, ima dili karti, waqtiga kor dhiman mayo. Ninka hadduu lacag iyo naf iyo wax walba iga fani, Ilaahay baa ka sarreeya. Ummad baa jira adduunka, de cadaalad baa jirta. Qof muslin oo maanta qof maalinba qof walba dhibaatada soo marasa, qof muslina oo qof dhibaato ku fiirsanaya ma jiro. Adduunku maalinba waa nooc. Marka la iqaabiyaa bal igu sameynayo waa cuqubo. Soo qabto waxaan gistigaa soo qabso wiilkaasoo noo galay anigii baa cayla iga taag. Marka Ilaahay ka cabsado, cuqubadu meel ma fadhiisto. Aniga cuquba la iga galay ma fadhiisanayso. Haddaan leeyahay aniga aabbahay baa ii duceeyey, xaaji waa dhalay, nin afkaabana muslina ay dhalay. Cuqubaa laga galay, cuqubadaydu meelna harsanayso waa mid midna kusoo toosta. Asaga cuqubadu iga galay oo naag qalbi igu dhayayo oo ilmo iiga fogeeyo, nolol geeri aana ku hayn oo 11-ka sane baari oo ilmo u korsan u xamaalan dhibaato ii geystay, xag Ilaahayna Ilaahay uu ka siinay, adduunkana waa looga jaray. Haddaan leeyahay qabyaalad inaynay qaado ani intaa wicitaana iisoo dirsatiin dego ay dhahdeen cuqubayna ii tahay ma degana, waa nifisayaa. Aniga hooyaday dhashay baad bartaa ka caayaseen oo waxaa la ilmaha ku rikaatay u dhiga xarfaha ku laabato ilmaheeda ha haysato. Ilmahay waa u shaqaysanaya haysato ilmaha xaquuqayga
Maxarfaa ka timid? Maxarfaa ka timid? Adu Daran baad ka timid meeshaa meel daran ah.
Xarfaa ka imaada 20 jiro. Ha, anaa xarfa ka imaada jiraa dhal caafimaad waa ilmahooda ha doonteen. Haddaa la dhegaysanayaan niman lacag la dhalo iga hanti baa ha doonte ilmahooda. Mid waa mid aniga naftay waqtiga ka hor ana dhiman mayo.
Waa soo guursatay.
Marka aniga i caayaysiin waxaan soo guursaday laba nin. Marka aniga markaad i caayaysiin oo laba keliya guursaday.
Laba ka badan
Marka aniga i caayaysiin oo ay leen Daahir mulla nii geenayaa inaa qabyaalad wax u urursin waa laga fiicay. Waxaana ii fiican sida Ilaahay nagu ogay inaa cuqubateen. Aniga Daahir waxaa ugu kalsoonaa isagoo nin beeleedka Hawiye ninka ugu weynaaya dee waa wuxuu kasbaday oo iyo masaakiino meel walba wax u ururiyo u gurmaday bartaas ka hadlaa.
Gabadha hooyadeed waxa Reasonkay cunuga u bixisan maa weydiisa Daahirow ninka u siisa waxa
Waa gob.
Ya.
dhacay hooyada.
Dee waxa weye walaalkeed buu dilay nin asaga ilma adeer yihiin ninkan ayaa
Maya hooyada wacbal, hooyadana wacbal iyadana.
Waa lay soo wacay, waa lay soo wacay. Ani marka waxaa sheegan kuu hayaa berito ilaa beri isii hawshaada. Haddii ninka laga keeni waayo cunugii oo war muslim afgaale afmus laga keeni waayo, berito maxkamadda ku kala xiraya, waana ku garab gelaynaa shaka la'aan.
Ii kala Igarab gala, igana warqaba yaana wax la ii geysan meesha waa la iga baabuursan niman
Wax lagu geysan kara male, wax lagu geysan kara male. Arrintaada cirkay maraysaa. Waxaan kaloo la hadlaynaa taliyaha Cawaal mataqaana Cawaala Ducaal Dheere, taliyaha ciidanka isku dhafka ah ee Puntland iyo Galmudug aan la hadlaynaa, amnigaan kala hadlaynaa. Ah.
Beri haddii soo noqon weyso gabadhan waa la xiraa ama waa la dilayaa?
Maya, maya, wax ku taaban kara male, war wax ku taaban kara male niyo. Haddaan ka howlgelayaa, nambarkaaga iisoo dir, nambarka hooyo haya, nambarkaaga iisoo dir, haddaan ka howlgelayaa.
Anaa hadda kuu soo diray.
Hadda maxaa ku dhan?
Haaye. Anaa u diray nambarkaaga, anaa haaye.
Hadda iisoo dir. War midda kale xogta waxaan kaa rabaa gabdhaha fiidiyoasha laga duubtay ee Cumar Maxamuud, waa kaa rabaa xogtooda. Gabdhuhu ma hadli karaan? Waa in loo hadlo. Ha.
Gabdhuhu way joogaan, gabdhuhu way joogaan.
Adiga gooniya uga hadlayna arrintaas si hoose.
Haye.
Assalaamu calaykum. Hala soo qabto super hero gabadhii ilmaha labada cunug u dhashay ee Mareexaan, hala soo qabto, ka soo saara gabadhii Mareexaan, hala soo qabto.
Waa
Qalbiga ay xanuuna.
Kuu soo diray gabadha Nambarkeeda waa kuu soo diray.
Qalbiga ay xanuunay. Daahir, qalbiga ay xanuunay.
Gabadha Mareexan maxaa ugu qoran?
Hadda ogaaha.
Wallahi Gurceel ilintuu ceshan waaya wallahi.
Qalbiga ay xanuunay, Daahir. Qalbiga.
Haa, Gurceel waa calool jilicsan yahay no.
Aad u calool jilicsanaa.
Aad buu calool.
Ilinteeda maba la celin karaba, waxaan wax la fiirsan kara maaha.
Gooraan kaamarada furtaan ba garan waa ani xataa waa isilaaba oohin.
Ma gar Ayaan Diyoor calool adagka dhagax maa ugu jirta askari maa dhalay.
Go baati hataa soo qaata hadda go-eyga inaan bedelo waaye diif iyo waxaan nafta uga siibiyey ilin
Ayaan Diyoor askari maa dhalay.
Roob inuu igu da'aa moodaa. Walaa way ogeed ka waran Khadiija Mulla inuusan waxba qabanayninba. Haa, ma tegaya tir Daahira ku qanacsanaa nafisaa eri wallaahi. Alla gabadha wallaahi bilaa hooyo unbaa dareemi karta cunug aada arkin oo 9 bilood caloosha kusoo waday adoo qalan oo suuxsan lagaa qaado.
Annaga nafiska annaga nafiska iska Nafiska iska jecelnaa annaga aniga adiga.
Nolol iyo geeri meelaha ogeyn.
Meeqa jir waa baa Cunuga laga hayo.
Haye Haye haye, sheekada kaga daaya.
Waa markaasayba dhashay isbitaalkaaba lagu qalay waa weligeedba meesa arkin.
Gabadha Maryaxana soo qabto. Sheekada kaga daaya, soo sooy. Sheekada kaga daaya. Gabadha Maryaxana la soo qabto.
Maxaa ugu qoran gabadha Mareexaan? Hadda maxaa ugu qoran?
Gabadha super hero uu yidhi gogoldhaafaa la sameeyey gabadha uu yidhi ee Maryaxaanka ee labada ugu dhashay ha la soo qabto.
Ma la iska soo qaban? Hadda maxaa ugu qoran hay? Ma iska soo qabanayna Daahir? Maxaa kaa qaldan?
Umu au qoran, Umu calanka. Umu haddaad joogto waxaad tiri maanta o dhan baa kuu fadhiyaaye. Umu Salaan au qoran, Umu Salaan.
Wax soo qor ku dheh. Gastiga ma buuxaba kuma jirtee.
Umu Safwaan
Umu Cabaas, Umu Cabaasaan arkayaa. Bintu Xaax. Taa Soomaaliya joogtay.
Umu Safwa anaa Anaa soo qabto Umu Safwa.
Salaamu calaykum. War aniga maaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. War waa idin salaamay.
Naga tag marka.
Umu, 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 Umu dhafar soo qabto, si fiican ula hadla. Shuk.
Umu hee. Riyaa la yaqaan.
Videogu saddex jeeraan sameeye waa iga hadlaaba caawa.
Ma ninkii kuu soo jawaabay?
Dadka dhanba umay wataanayaa soo qabnaa marka. Uu maxaa ugu darsan?
Anigii dadkan umu ku qoran adduunka umu umu nibcahay maogta. Waa naagaha ayakoo la qaba qaraabto wey umu umu oo dhan ba hadda aragtid.
Soo kuwaas ma soo kuwaas ma taqaanaa?
Gabadha.
Kuwa madaxa kuwa madaxa duuban kuwa ay qabaan kuwa madaxa duuban kuwa ay qabaan
Waa kuwa waa waa kuwa ay qabaan wey wallaahi. Waa naagaha ugu daran wey naag umu umu haddaa aragtid.
haa iska
May ku soo qorato wiilkayga hooyadii may ku qorato ama hebel hooyadii may raacsato ama hooyo macaan kusoo qorato. Aabbahay tii carabta fuuli jirayba was adduunkaba caraba oo nibcahay sinaal.
Basashay la cunaan.
Waa naagaha bilaa nikiska wareega weye.
Naagahaas nimanka ayag baa ku qasbay inay magacaas qortaan soo sooye.
Waa naagaha bilaa nikiska wareega weye oo nimankooda ayakoo kala qaba.
Hadda cayda jooji soo socda xagaa qaldan.
Ha waa isilaab raalli ahaa waa isilaab.
Daaya hadda cayda cay ma rabna annaga.
Ma waa isilaab kaar yelow inaa wadanaa ilaawne.
Naagtu Gogol dhaafay samaysaa la yidhi, gogol dhaafkeedii inaan ka jawaabnaa rabnaa.
Ah, Umrisaar ayadaa.
Daahir Calasow ideji animihiye.
Naga deg.
Gurceel oo hinta ma joojiye.
Waa joojiye walaa kiiska ugu adkaa waa kiiskan.
Aniga nafteedaan u baqay wallaahi. Wax kale uma baqay.
Laakiin wallaahi waa la yaaba ayaan Diyoor walaalay dhal culumaa ka soo jeedaa caloosha dhagax maa ku jirta aabbaha indha qarshamaa ku dhala janaalkii 77 waa yaabana anige.
Indha qarsho adeerkay waa mogta.
Haa waa yaabana caloosha dhagaxa ku jirta.
Wallahi adeerkay halkaan Arizona iigu imaaday xataa. Kow dheh. Laakiin aniga ma i maqlaysa mana i arkaysa waa oynaay.
Waxaa la yaabana gestigoo dhan waxa ka buuxa waa naago. Gestigoo dhan maanta naagaa ka buuxa.
Waxaa iigu qoran mataqaanaa.
Xaggee u socdaan ilmahan xaggee loo wadaa? Waryaab la arag.
Gurceelo aniga adiga ayayaana keenta mogta. Gabadhaas ciddeeda waa ra'yeyday Maxamed Cumarka.
Aniga kuwa sagaarada waaye.
Adiga kooga sagaarada anaa dhalay. Sagaarada waa dhaldhalay. Afar xabaa ka haysta. Marka Maxamed Cumarka waa aad dad fiican wallaahi bilaa dadka ugu maskiinsan waa Maxamed Cumar.
Arrin Mareexaanka waxaa aqaan moogtahay ree Warsame iyo ree Diini iyo ree Dalal iyo ree Kooshe, ree Cismaan Nuur iyo Uur Midiga aan aqaanaa, kuwa kale maba aqaanin.
Ma kuwayga kooshina waa.
Ma uur midig mise uur bidix?
Uur midig ma kooshinaa, uur midig iyo uur badax leh.
Kuwaa waxay soo qorayaan Gurceel hala tuuro, booskay rabaan. Yaa i tuuraya inaa moderatorka qolka haya dadkoo dhanaa daadinaa.
Waxay rabaan inay kuu tuuraan walaalo, maxaa ka samaysa dadka?
Maya, meesha yar daaqaday u maleeya in lacag lagu cuno. Daaqadda hadda yaa u baahan aan soo saaraa? Daaqadan aan saarana aniga sooy dhaqaale inaan ku cuno u maleeya qori la
Afrika waaba ku roonaatay, Ameerika way kaaga roontahay bay Afrika ya.
Igraana saasaa u malaynaya wallahi marka
Olio janji.
Haa, ma arag suu qurxanaayo.
waa meel Kasoo baxa ninkii waaba soo qurxoonaaday.
Olio janji, olio janjiga waa.
Oo jinji.
Waa nin naagtiisa la joogo saliid la marinayo sooma.
Maya, Ameerika markuu joogo duruufaa ka muuqataba, Afrika hadda waaba kanaa duruuftaa ka baabaaday.
Midda aniga ma taqaanaa, Ilaahay ka soko waxaa u duceeyaa Rashka iyo Istaahila u duceeyaa. Labadaas markay isu shumiyeen aad tigid ka goosta. Jalaati, jalaati ebre, jalaati ebre iga dhigeen. Tiim jalaata hoos fadhiya, jalaatada iga joojiya.
Jalaatada waa fiican tahay, waa macaan ee haddii kuu soo diraan haddana.
Misana hala isoo follow gareeyo qolka qalqalaa iga jiree, dhammaantiin isoo follow gareeya. Soy soy, hala isoo raacay ballaarino.
Anaa ku ballaarinaya.
Caan dhalay madaa Gurceel u baahan follow. You don't need follow, bro. War Gurceel follow gareey, bro.
Saaxiib yaal, isoo raaca qolka qalqalaa iga jire maalmahan waa ka shakisanaya. Hal mar 4900 ay ku joogteen, hal mar isoo raaca.
Anay soo raaca. Naadiya.
Hadda jalaatada iyo ice creamka ma rabo aniga, flowga u baahana, flowga isoo raaca. Jalaati ebre iga dhigeen, tim jalaato. Qolka Daahir maba aqaanba, kuwa inacebaa jooga, jalaati ebre iga dhigeen.
May maqlaysiin?
Ah.
Intaan maqnaa maxaa qabateen shaqo? Waxaa qabateen ma jiraan?
May.
Waxaa qaban kartiin male, dad wada fadhiyaati dhegayso. Ma xasuustaa super heera u yeera? Dagaal xun baa socda. Ninkii Nuurqadaan wuxuu leeyahay wax walbaan caddayna, waa isoo wacay. Naagtii waxay leedahay aniga golaafada ma samayn. Super heer wuxuu leeyahay caddayn baan haystaa wax walba. Kii Nuurqadaan wuxuu leeyahay waxbaan haystaa. Yaan rumaysanaa? Waa wareerne. Yaan rumaysanaa marka? Yaan rumaysanaa? Baashaan dagaalka waa adag yahay. Yaan rumaysanaa?
Ninkii caddayn wata.
Waxaan rumaysanaya ninkii hore oo naagta qabay.
Ya.
May, hadduu caddayn wata waayo laftarkiisa caddayn la'aan mise loo rumaysanaa? Hadduu nin xanaaqsan yahay gabar.
Yaan rumaysanaa? Yaan rumaysanaa? Ul ay qasaa, ul aan iska dejiyo, ul ay qasaa, ul maantaasoo dhan waxa uu ka shaqeeyaa. Super hero u yeera, Daahira ku yeera dhaha.
Daahir Sheekh Aadana hoos fadhiye, wadaadkii saacad ijaaba awowgii hoosuu fadhiyaa. Awow soo dhawaad, Aadan Maka soo dhawaad awow, Sheekh Aadan wiilka reer Diini soo dhawaad awow.
Waraa waa idin salaamay dhammaantiin. Waraa Gurceel waa ku salaamay awow.
Awow waa kaa qaada, soo dhawaad awowe. Caawa maxkamaddu tanaynaa.
Awow hadday ma ooyeysa misaanaa u maleeyay.
Walaa waa ooyahay kiiska, aniga awowayaasha ayaasha waa jecelaa.
Maalmahan oohintii baa ku diidan wallahi saaxiib.
Super heer igu yeera. Arrinta isaga hoysaa dhameeya. Super heer igu yeera. Super heer u yeera. Hawshiisa aan iska gabagabeeye.
Aawe gabadhii samafalaha? Aawe Natasha? Ma joogto miya? Lasoo qabto gabadhii samafalaha Natasha, lasoo qabto gabadhii samafalaha, lasoo qabto.
Super heer, soo dhowow.
Salaamaya, sorry, dad badanaa ii soo qoray, marka waxaan maleynayaa inay fuusta wadaan, marka sheekaan wadadaan iska dhicin soo
Maya, hooya, arrinta hooya rabaa in dhameeya hadda. Nambarka hooyo soo dir marka. Howlii kale waa kaa dhameeyey.
Yaabo.
Arrinta naagta biciyaanka waa kaa soo dhameeyey. Arrintii oo hooyo aan rabaa in dhameeya, nambarkiisa ma haya, ii soo dir.
Wallaahi waa kuu soo diraya, laakiin public maa ku dhamaynaya mase private?
Me private aan ku dhamaynaa haddaan luuqa kula hadlaa, keen, soo dir.
Haye.
Midda kale, waxaa maxkamadda timid naagta Maryaxaankan, maxkamadday timid oo labada cunug ku dhashay. Nuurqaldaanna dawageedu wataa, hoosoo fadhiyaa. Sug, telefoonka la raadsaday.
Daahir, ma maqle? Mobilka laga qaaday nambarka way ku jirtaa, walaala wacaysa hadda iisoo diraayo. Mobilka laga qaaday ku jirtay nambarkeeda, ma fahantay? Hadda laysoo diro, ma fahantay?
Yusuf.
Niyo laakiin shaashada la garaacin maxay tahay? Qolka 300 oo shaashada garaacda keliya waxay qolka shaashada noo garaaca.
Hala gaarsiiyo, ma ka ballanay tiimka shaashadda male hala gaarsiiyo, socda, gacanta hala saaro.
Waa kuu soo diray WhatsAppka fiir abti.
Waa hayaa.
Muudka intee laga gelaya, akhi? Sug.
Waraa Dairo, commentiga noo xir hal mar. Shaashada 400 ha lagu tuura at least. Commentiga noo xir. Shaashada wax garaaca mara, membershipkana lama taabanayo. Flow qolka kor looma wadaniyo. Noo xirniyo.
Haddaan la hadlaa hooyo.
Imaamka soo dhawaad, superhero ku salaamaya imaamka Gurceel waaye.
Waa kaa qaaday ugaas, soo dhawow madax sare. Anta ugaasa iska dhigo waaye, ugaaskii Hawiye ayaa naa, ma fahantay? Hadda hala cimaamado.
Ugaas waa taa brother, yaa ka hadli kara taas?
Ay, waa mahadsantihiin. Daahirna waa boqorka waaye Hawiye, maanta garta waa soo dhamey weri dee, waa kaasaa dee. Daahir Cali soo meelu kaa joogo dee, yaa cadow kaama soo geli kara.
Maamada ay dhigin maamada.
Ah, boqorkeenaa taaniyo boqornimada madaxa kaa saarnay, aadaan u mahadsan tahay. Waxa waaye waran badan baa igu taagan. Gabadha Mareexaanna dee tolkeeda waa raaligeliyay, cimaamada fartaa ka saaray hadday gabadhooda.
Gabadha Mareexaan matana tan maa ku dhashay? Tan miyaa tan maa ku dhashay?
Gabadha ilmaha ku dhashay gabadhaan soo maaha?
Yaa.
Gabadha ilmaha ku dhashay gabadhaan maaha?
Ah.
Okay, gabadhan caawa inay maxkamad timaado diyaar u tahay, ma fahamtid? Marka hore arrinta hooya dhamayha.
Hadday imaato anigana waa ka garbaxayaa. Wax kasta oo dhacana raaligelina hortaada ku bixinayaa, cimadana waa siinayaa. Aniga ma rabi inaa gabar ilma ii dhasho isku dheganaano, ma fahamte? Gabar dhan oo Soomaaliyeed inay haysato ma raba aniga. Anigu raggaas aan iska celinayaa, meegayga waa ii kulul yahay.
Okay, so shaashada noo garaaca, milig rida shaashada, milig rida shaashada, dhag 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 ka siiya. Shaashada dhag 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 ka siiya. Hooyo telefoonka ma qabanaysaa? Telefoonka ay ku hadlaysaa.
Qadkay ka maqan tahay miyaa?
May ku jirtaa.
Malaha publicaday diidaysaa waa malaynaya si private
May public maaha, luuqan kula hadlaa, ani meesha kala hadli maayo.
Hadday kaa qabato samaacadda iska xir, la hadal. Markay ku tiraa public, waa hooyaday wadaad, waa waxay nacab tahay meelaha inay ka hadasho.
Asalaamu calaykum hooyo, inaan luuqa kaala hadlaan rabaa oo si bareefada kuula hadlo, suurtagal ma tahay? Oo waxaan rabaa hawsha wiilka iyo adiga dhammeeyo oo arrintaan ninkaa u duceyso. Ninkaa qof haddii habarta habaarto qof wax loo qaban kara maaha.
Faatixadan oo akhriya, insha Allah inay kasoo jawaabto.
Xala see noqota? Xala see noqota? Jawiga xala soo ahaa?
Niyow xalay si nabadaan ku seexday. Habeenadii hore ma seexan, 24 saacadood oo lasoo dhaafay, Daahirow, ma seexanin.
Xalaa kugu tufogow.
Anaa arrinta gelayo, dadkii soo wacaya iga dhaaf. Anaa gelaya. Markaa arrintii tiri, anigu niyaddeyda way degtay. Marka hal mar qofkaana iska balooga iisu, Daahir. Okay, hadda ma maqashaa? Hadda ma maqashaa? Qofka kol ugu celcelinaya ma maqle?
Ha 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 ha.
Nin horta xalay markaa ila hadashay oo igu tiri arrintaasi ka jiifo, anaa gelayo, waxaan dareemay inaan walaal leeyahay, inaan tol leeyahay, inaan dad leeyahay ayaan dareemay. Nabadaana ku seexday. Ducadaadii iyo faatixadaadina waan ku qaboobay. Waanan aaminsanahay inay tuftaada iyo mataqaanaa daawo ay tahay oo qof walba oo u ducaysan oo Ilaahay mataqaanaa ka fujinayo culayska saaran. Culays badan baa iga degay, Daahir, waana ku aaminsanahay. Abti, aadaan u mahadsan tahay.
Maanta Ninka Nuurdada ku caynaa ma dhegaysanaysa?
Wallaahi anigaba waa caaya, istaagaan ka wada riday ciddaas hadda, laakiin cimaamadaa saaray inaan ku noqdo ma raba Toobigooda.
Maya. Nuurdaad ma cimaamad saarta mise gabadhaa saarta?
Maya, maya, dadkooda Mariixaankoodan cimaamad saaray. Way ii imaaday qolkayga hadda kasoo degay. Raalli noqdaan dhaa, dad ilmo isku dhalay niyo mar walba kalama go'an, Daahir, oo haddee si
Hadda laakiin fiiri, horta niyo Soomaali riyaaliya ku jirtid moogta. Fiiri, wixii runna waa run, wuxuu Ilaahay kuu ogyaho oo adi aad qof ku caayin, wixii caaya haddana ma fahamt? Laakiin wixii run ah oo Ilaahay kugu ogyaha oo runa oo adiga Nuur Qaldaan sheekadiina ku saabsan iyo gabadhaas kale, hadda gabadhii way wasaadan iska bixinaya tiri way noo imaanay.
Maya, aniga Gabadha teeda ma rabo inaan ku laabto, laakiin Nuur Qaldaan hadduu igu sii socdo istaagaan ka ridaa. Nin qamre cabsan aniga cay uma dhamo.
Gabadhii yaaba tiri hadda soo qabanaa ka sheekay tiri Nuur Qaldaan alkusu way tiri gabadhii yaaba ka hadlaysa.
Gabadha maanta dhan ay ka hadlaysay, maanta dhan ay ka dacwoonaysay, walaalkeed ay wacaysay, ay dhahaysay mataqaanaa ninkaas ha layga fujiyo. Aniga gabadha aniga ii ciishoon tahay uma jeedo ninka walaalkeeda oo dhahayo gogol dhaafay samaysay, nin bay raacday, uma jeedo. Aniga ii jeeda hawiinimaa marka aniga laygu haystaa. Nin runtaa kuu sheegaya, yani dhiiggayga u muuqda dhiigga in adeerka
Wixii dhaca waa dhaceen, Ilaahay uga toobadkeen, waa dhaceen.
Hadday iga dhaafto dhibka dee ilmaheeda ku liibaanaya. Laba wiiloo cadcadaa isu haynaa, waa la dhiiqaysan karaa, waa la isdhihi karaa, laakiin in cadow laisku dhiibo oo gaalaan u dhiiba ay ku hanjawdo. Dee anugu gaal haddii lii dhiibo dad baan leeyahay, ininkaa iga soo saaraya godka lii gelsho, ininka xaa qabaysin. Marka ani qabiil oo xabsi liigu geeyahay, ani cid ma haysta, Daahir. Haddaa raaligeli tira waa raaligelina, haddaa tira iska dhicin waa iska dhiciha.
Nin dad iska celi kara ani cidna gambasho ugama ihi. Laakiin seediyaasha inaan raalli hoo dhaho aniga ceeb ilama ahan, waan raali geliyey. Hadday gabadhooda soo fasaxaan, hadda wiilka soo fasaxaan, wiilka Nuur Qaldaan la yidhaahdo asagaa isbahdilay, asagaa qalbadda isjibiyey, asagaa yidhi naag baa leega watay. Shalana maaragtay markaa qolka ka hadlaysayna hadalka aa ku hadashay asaa rumeeyey qolka Xasan Jasina kore oo yidhi ninkaasi naagtayda iga watay. Aniga ma wacay mase saas cay ninkii dhaa naagteydu ninkaas iga guursaday, naagteedu iga daba maray. Ninka gabadha asaa ceebeynayo, asaa gabadha sumcadda ka dilayo. Gabadha waa gabadh Soomaaliyeed.
Super Super saaxib, su'aal baan ku weydiinaya.
Qoranna mala ceebna Ma laha, waa gabadh.
Super saaxib, adigu ma gabadha is haystaan mise ninka weeye wax is haystaan?
Ninka ishaynaa, gabadha dhexdayna ku dhuntay, gabadha dhexdayna ku dhintay, labadeennaba ilmay noo dhashay.
Laakiin waxaa ogaanaya ninka waa ooyaya hadda, wuu ooyayaa.
Wuxuu ooy waa Daahirow, Daahirow, ninka sariirta
Hadda ninka waxaana ku samaysay.
Ninka waa oy kariyaa. Gabadha sariirta iyo alaabtii cusub ayaan ilmo uga dhalay. Muxuu oy waaya Daahir? Daahir, nin naaga alaab u dhigatay oo biil u dhigatay oo guri u karisdaad ninkaaga damar ilmo ka dhala waa waalane. Naagta asaa iska fura ninka, saddex dalaaqoo ku furay, dhagahayga ku maqlay.
Maya, ma furin. Marka adiga aa naagta Wallaahi oo bilaa waa dhactay soo furin.
Maya, wallah wuu furay taas. Wallahi wuu furay. Ariniyo nin qamri cabaniyo hadalkiisa run iyo been wuxuu rabo ku dhaaran karaa.
Maya, adaa waxaa la qirata horta Ilaahay ka baqro. Horta ma waxaa xaq u leedahay mise waxaa xaq u lahayn? Wixii aad xaq u leedahay anaa kugu taageeraa, laakiin aan been kuguma taageerayo. Xala adaa afkala ka qiratay.
Daahir, gabadha anigu markuu meherka iigu dhacayaan ku dhahay aniga gabar la furay
Marka mar dambe waa taas, waa late, waa dambe waayo.
Inay isfureen iyo inay isqabaan anigu ma aqaano.
It wasn't the first.
Laakiin asaga soo ku dacwoonaya naagta anigoo qabo ayay ninkan iga raacda, asaa dhowhaya. Laakiin aniga gabar la furayaan ilma ka dhalaan ku dhahay, ma la jiiftaa tiri waa la
Ilmaha damba lama raba, ka hor ayaa wax soo walaaqday niyo runaan ka hadalno.
Ee marka mala qodqodaa, marka xaarwaalwaal maa naqeena, waxaas ka gudubniyo nin raga.
Hadda ninka waa ooyaa, ninka waa ooyaa.
Ha ooyo. Dhakhtarka ha tago, dhakhtarka aad ku dheh, dhakhtarka ha tago, biriqiisa ha soo daaweysto. Gabadha haddii kaa tagda ma dadka ku xoqoy? Ani gabadhaas ma raba inaa xaarkeeda qodqodo. Wixii dhaca way dhaceen, xaarwaalwaal naqamaa. Wixii waxa waaye gabadhaas gabadh sharaf badan waaye, laba wiilay ii dhashay, mana u caynaya sharmuudo waana dhihi ma gogolaa la dhaafan dhihin ma. Nuur Qaldan hooyadiisi aabihiis baanaa wasaniyo eygaygu dhalay. Nin xun oo lacala oo dhareerka da'aya oo dhahaya naagaa leega wasa dhahayana uma jawaabaniyo, damiirkaygana ima siinayo, ma hadli karo. Nin waxaa waaye xabsi nololeed aan geliyey, xabsi oo qol 4 mitir oo qamre ku cabo waaya, basementiga walaashiis, nin walaashiis la degan waa Nuur Qaldaanka aa ka hadlaysid. Nin walaashiis guri la degan oo basementiga walaashiis dhawaqeeda maqla waa habeenkii marka walaashiis la dubeeyaayo wuu dhegaystaa Nuur Qaldaan. Marka nin noocaasa oo xayaatul kalbigaas ku nool jeelka Canada dhaamaniyo nolosha oo Nuur Qaldaan ku nool yahay oo qamriga ku cabaa beertiis kula daldalaya. Daahir waa nin walaashiis basementigeeda degan Nuur Qaldaan. Hooyadiis ku yaalo, gabadhaasna ma gaari kariyo niyo.
Hala ku Daahir Dino, arrintan Daahir Dino abtiyo, arrintan gal dhex gal arrintan.
Ninkaas niyo hadda ka hore aasa meyda hore aasa waaye. Nuur Qaldaan waa meyd. Gabadha in adeertiis xaniyaha uga foqo ha ka leexdo. Gabadhaas niman raga ii haysaa, mana ceebeynayay. Shalana hadalkayga dadka si qaldanay u fahmeen. Ma la seexataa i tiri, gogol xalaalaan kula seexda niyo, gogol xalaal ah oo Ilaahay raalli ka yahan ilmaha uga dhalay. Ilmahaygana waa xalaal, Daahirow, bablikadana ilmahayga xaaraan loogama dhigi karo. Aniga waxaa ku dhooqaysta leema qori karo. Nin caraysan ahay, nin waxaa ahay mataqaanaa ilmihiisa loo diiday, nin ilmahaaga arkaysid, ilmahayga waa arkay sharcigaa.
Maya. Horta run baan ka hadlaynaa mise qira Japan? Ani xalay waxaa tiri marka xogta kuu sheegay waa ii markhaati furtay. War commentiga idin fure, halka meel naga xidhay shaashadda. Commentiga aan fure hal mar jag jag sii. Xalay inaad jaraq walaaq la samaysay adaa afkaada ka qartay. Nin mogtahay ninka Hawiyo waxaa la rabaa inuu go'aan yeesho, mogta warkaan isku
Xalay aniga su-aasha ay weydiisay way duubanta. Waxaa igu tiri gabadhaas ma la seexatay? Waa la seexdaan ku dheh, laakiin waa wasama afkay ka haysaa, xaaraanaan ku wasamaan ku dheh, sharmuudo waa maan ku dheh. Ina adeer waa la seexday, laakiin waxa hoose hoos gunta uma gelin ani.
Waxaa tiri adiga, waxaa tiri ninka wuxuu igu yidhi, waxay igu tiri waa iska furay, iidaa been ii sheegtaa tiri.
Yah.
Ninka wuu i furay ay tiraa tiri.
Haddee markii oo gabadhu ay caraysan tahay ama ninka uu caraysan yahay waa la kala tegaa. Ninkan waxaa laga yaabaa inay mataqaana gabadha gabar gees sixir inaa shukaansado waa laga yaabaa, laakiin aniga ma xaqiijin karo. Laakiin aniga markaan shukaansanayay garoob ahaanaan ku shukaansaday. Markii arrinta ay dhacday oo social media lees keenay ayaan ogaaday ninka inuu gabadha ku dhegan yahay. Laakiin markuu dagaal ka dhacay kabacdi ayuu gabadha horteeda ku furay, waana maqlaa dhegahey ku maqlaa.
Nuur haddaan waa ooyayaa, wuxuuna leeyahay dhibkaasu ninka ii geystay soo saara.
Dhakhtarka Tag ku dheh, dhakhtarka ha taga niyow, dhakhtarka u baahan yahay waa inaa laga soo dhaqo qamriga u cabaayo, xaniinyaha eberka ka naqday, waa inuu dhakhtarka taga is soo daawaa nin xanuunsan waa barada.
Yaa kuu sheegay Arrintaas? Yaa kuu sheegay? Naagta waa kuu sheegtay?
Naagta hadday ii sheeginba, naagta haddii ninka kasoo tagday ee nin kala mehersatay, adigu waa fahmi kartaa, Daahirow, naagtaada hadday nin kale kaa guursato, maxay uga soo tagday?
Walla nin qurbihi waa lagu nacasuubay. Nin qurbihi wallah waa lagu xumaaday.
Nin qamri cabaayo oo sakaraadsan oo mataqaanaa dhalada qamriga la sheekaysanayo oo dhahaya baby, ilaa hadda naagta inuu qabo isu malaya, ilmahaygu sheegto waa u dhowaa naagta ura ii lehed uu leeyahay. Ma waxaasaa markaa anaga ka koobinaynaa? Nin dhahayo nin raga ilmihiisa anaa iskale, anaa ilmahan dhalay, ilmaha uurka anaa leh, ilmahayga anaa dhalay, DNA aana yaalaniyo waa soo sheegtay.
Calaykum salaam Saafi.
Igaartaas cadcadow oo arki la wuu xanuunsan yahay gabadhaas. Igaarta cadcad ii dhashana hadduu afka la soo gala, anaa meeg u qaadaya niyo sinjigiisa wase. Wax qamri caba niyo yaa wax ka dhali jiray? Niyo ragga qamriga caba gabdhaha kama xishoodaan, gabadhaha ka foqon niyo ha laga fujiyo gabadhaas. Gabar maskiin oo walaa hadalkiisu maaragtay way ka xanaaqday in adeerkeeda oo caynayo. Intuu kusoo ooyay ma kusoo wacay? Inta mu imaaday? Taleefon aa soo dhacay abtiga ee ka soo baxa Guriceel iyo mahadashiin.
Maya, taleefon ku jiraa. Hadda dhowaan soo gala qolka ugaas, hadda dhowaan soo gala.
Ma laga qaldano abtiyo, naagaa wasta.
Maya, adiga fiiri, ninyahow, gabar la furay ayaa guursatay. Hadalka intaas waa wax kale ayaa sii raaraadinay.
Gabadha haddee ninka ka soo tagday, ani maa la weydiinaa sababtay uga soo tagday mise isaa la weydiinaa?
Maya, adigu qof gabadha markaad shukaansanaysa hadday ku tiraa waa madax bannaanahay, wax dembiga kuma liid oo waa guursatay.
Gabadha madax bannaan ay ahayd ani markaa shukaansanayay. Dadkaa dhahaya waa la qabaa, waa og tahay markii toldhana aniga igu sanafay oo maseeray, aroosay dhigatay, xanjaladayna way taallaa TikTok iyo Facebook iyo YouTube meel walbay taallaa xanjaladayna arooska. Marka gabadhaas si sharaf leh iyo karaamo leh isku guursanay. Magaalada Oraa waa laga yaqaanaa aroos oo Hawiyo dhan ee hil sameeyeen. Waa arooskayga horta, Daaro ma maqalshay? Hil Hawiyaa lii sameeyey, Habar Gidir, Abgaal, Salcis, Daaroodka meesha anaga ka badnayn. Habeenkii waa la yaabaa ku dhah 500 oo Hawiyaha imaadeen arooska, dhagaha la iska tumay, hiil iyo mataqaanaa garabaan aa laysiiyaan.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya marka, dhulka soo dhawow. Haddii marka aroos aad dhigateen
Waa ku salaamaya landheer, adii nin wax bartay Daahir Dini inta kale.
Oo ku salaamaya. Haddii aad aroos dhigateen marka oo
Iyo silcis gorgaartay ilaa hadda macalacalaya.
Waraa aamusniyo, ninka guskay ka sheekay jiraa taahulka, ani kulama sheekaysanaya. Qaniis qaniis ku dhalay, mudgal rag baa la hadlayaa, nacallaa ku dhalay. Adoo hadda kor guskay ka sheekaynayo qolka Ogaadeen ka saara ma ilowd. Ana kulama qaata meegniyo. Maalin walba marka meeg lagu qaato Silcis gorgaataa meeg ku qaataa langaab ciilan baa taa oo weli 4 ilaa saac Silcis gorgaartaa ku haysa.
Harshow.
Silcis dad ciida xataa ma kula tahay inaa ceeb u yeeli kartid? Naagaab naagaab inta xabsi ku jira xataa la sheegay, anoo xabsi ku jira qabiilkayga meeg ku qaadaysa. Fulayo fuligu dhalay. Hadda kor adoo guskayga ka sheekeynaya wiil.
Horta niyow, silcis gorgaartaa tahay siduu Ilaahay kuu nacdalay uu qabiilkaaga sida daynasoorka u dabar jaray baad habeen iyo maalin buu calaacalaysa haaladan. Gabar baa i xumaysay, waa lay bahdilay, waa lay xiray.
Waa nin Mareexaana, walaashii buu
Alaabaa qanjaawiraa ku yaala.
Hore u soco, waa nin Mareexaana wey, hore u soco.
Intaasoo gabdhood oo Mareexaana kasoo dhaarsado wey.
Ninkaas seedigay oo xanaaqsan ma iga qabataan?
Waa Mareexaan.
Daahir Calasow, ma la baxsanaysaa qofkan xuna silcis gorgaartaha ee kurtunkaa la dabar jaray sida daynasoorkii?
Fiidiyoyaan ku haya caddayn.
Hala baxsan oo muudka ka gal.
Commentiga
Haa, fideoyaa asagii, wallaahi asagii baa habeen iyo maalinba barooranaya.
Aniga haddaa meesha Sagaarada ah cuntaa ma tagay wallahi.
Haa, aw Daahir Dini.
Muudka gal, meel baa ku jira anigu.
Sagaarada leh naagaab iyo
Horta niyow, qof xun oo silcis gorgaartaa baa tahay niyow.
Sheegaa horta meeg ha galo niyow, qol lagu haysto oo niman Ogaadeyna meeg.
Okay, soo hordhiga anigana soy soy qaybe bahalkaas. Ma maqlaysaa? Soy soy.
Codkiisa haya asoo dhahay.
Qaybi soy soy.
Aniga ma qaybin karo, soo wadaano.
Ku yaala soo dhahay aniga hadda iga Asoo guskay ka sheekeynaa oo ninka madowga igu tilmaamayo ninka hulka.
Maya, suga marka anaa idin qaybinaye. Suga suga, fiiriya, ninka la yidhaahdo Subrow. Waraa Subrow.
Xoogaa meesha maxkamad waaye, waxaa sheegaysid in adeero Subeero.
Bas naga geliya muudka waxaan
Haa.
Warka adigana muudka iska gal, cayda naga daa, dad waaweyn
Caadi.
Ay, muud naga geliya.
Caadi loo wada hadlo.
Walaalayaal, muud naga geliya. Waxaan aniga cimaamadaa wataa inaa cayta ma rabe.
Ha, ma inoo dejiya, inoo dejiya, inoo dejiya.
Thank you, raali naga naqda, naga raali naqda. Maxkamadda yaa lagu dheelin, maxkamadda ha ku dhiiqaysanin.
Xabsiga goorma ku laabanaysaa, Subrow?
Xabsiga niyow haddaa kasoo baxay.
Laakiin waxaa xanuuna Subarow, nin walaashii soo guursatay seedigaya.
Soo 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 Tubaraaci tahay soo soo dagaal badan.
Taasaa xanuuna.
Nin wax barto su-aal bay ii weydiinaysaa, uga jawaab daa. Maxaa tiri?
Walaasha adiga ninuu soo guursada muu jawaabi lahayd seediga?
Maya wallahi bilahi inaa madax ka
Xanuun waay Daarishow marka meeshaa raba raba iigu daay.
Waa usoo jeesanaya barnaamijkan.
Horta sooysooyey
Kuwaas dee
Waa soo jeesanaya.
ii kaadi sooysooyey.
Waa usoo jeesanaya.
kuwaas anaa gaarsiiyey ninkaan inuu maalin walba
Horta wallaahi been kuuma sheegaye, hal mar aan kala hadalkan kale helno laan dheere.
Baarkinaan istaago, baarkinaan istaago, sii daa.
Ha muudka markii dhaweed waa aamustay, adiguna markaaga aamus, waa kuwa aamusay. Horta niyow, ninka ragga waxaa la yidhi geedda cabashada la yidhaahda iyo calaacalka iyo catowgu waa u gunnimo, waa u ceeb. Niyow, aaladan muddo 3 sanaa dhex joogtaa, habeen iyo maalinba waad calaacalaysaa. Noloshaadu waxay kusoo biyay shubatay inaad tiraahda naag baasaan ii gashay, naag baas. Calaacalka maxaa kugu wacan? Catowga iyo oohintan badan ninka ragga inay ceebtiisa tahay soo moogi.
Adiga ninaasaan ii ninaasaan ii galay
Qabiilkaaga bal u fiirso. Horta aan dhammeeyo hadalkaan kuu dhammeeyo, hadalkaan kuu dhammeeyo.
Ninaa gabar iga xoogay, ninaa gabar iga watay, ninaa ina adeerkay gabar ka dhacay, maxaad meega ugu qaataa? Maxaa maalin
Horta niyo muudka ma hadalka dhammaysto, hadalka markaad dhammaysto qaado. Awowgaa waa silcis gurgaartay, qabiilka meeshaad ka soo farcantay waa silcis gurgaartay. Maanta keligaa baan u malaynayaa in adduunka dushiisa kaga nooshahay. Silcis baa la yidhi, waa dad gun ah bay ahaayeen, waxay u dabargoyeen sida Soomaalidii looga xaaqay, sida qashinkii loo xaaqayna waad dareemi kartaa. Waa gunnimadaadaas, waa catowgaagaas habeen walba aad meeshan la oynaysid. Shalay waa lii soo xiray, gabar baanu xirnaa 3 bilood, maskax ma haynin, ooyinta kaa dhacaysa ma arkays.
Okay.
Markaasaa halkan haddana soo fariisatid de ii kaad hadalkaan dhammaysto.
Adiga nin
Hadalkaan dhammaysto, hadalkaan dhammeeyo.
Sagaarada sideeda camal u hadal, ma fahantay? Jiiq jiiq.
De maba adkaysan kartid ba silcisoo balmuudka taabo.
Silcisna sagaara ma cunaan, qashinka ma cunaan, nin xuno.
War balmuudka iska taabo, geedkaagan qanjaha weyn la niyo, qofkan qanjaha weyn leh ee silciskii midgaanku eg, bal horta muudka taabo.
Muslimsaataa anigu haddaan nin silcis ahay hawiye.
Dee ma adkaysatid qof midgaan u eg baabad la niyo, maxaa muudka saaraday aw dadkii maa qaybinayay, ninkeedkii baa gaaray.
Meeshaan fiiri, maag maana Arishow, Arishow. Meeshaan wiilkan in adeerkiisa u imaaday.
Nataashaaya ha la baxsan silcis gurgaartaan awow muudka ka gal.
Maxaad ka rabtaa wiilkan? Midda kale meeshaan adiga waxaa u imaatay cadaalad iyo inuu walaalkaa Daahir kuu raadiyo.
Silcis gurgaartaan calaacalkiisii baa dhammaaday iyo xirkii iyo xirku kala jirna midgaanka weji midgaan buu leeyahay Soomaaliya.
Laangaab Laangaabe.
Anaa u jawaabaa Natasha Ida, silcis inaa maalin walba mee ku qaasho ku qadaysa anaa ku gaarsiiniyo. Ninka ku baray ee silcis inaad caysid ku gaarsiiye aniga waa hiidka ku gaarsiiye. Ninka aad dhalfiisa ka sheekeynaysa aniga waay nin sagaarada camal u hadlaya taa guska sagaarada leh oo maalin walba sagaarada jiiq jiq kule juqaha ku jiro. Hooyadaa waa silciska, dad oo sagaarada cunana ma ahan, dad mataqaanaa sagaarada raadsanmaan midgaan haddii la sheega adiga waaye daaro dadka iyo san
Dhegeyso, naga dhaaf, dhegeyso, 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 naga dhaaf, naga dhaaf cayd cayd. Mi maqlaysiin? Yow yow. Maxkamaddu waxay rabtaa adiga iyo gabadhii kale waxay u ambaaray wixii dembiga ka dhacay inaad Ilaahay uga toobad keentaan, dadkana aad cafis weydiisataan yaa laydinka rabaa. Waxaan isoo wacday gabadhii labada cunug ku dhasha isoo wacday. Ugu dambaynna waxay diiday inay meel kula fuusho.
Maxaa tiri?
Waxaan ka cafiyey xitaa inay kaamarada isa furnaan ka cafiyey, ma fahamta naagta marka wax
Daahir waa soo saari kartaa gabadha haddii wax ii qabto, waa ka garbaxa.
Dhegeyso horta codkaan, dhegeyso horta codkaan, dhegeyso. Waa naagti ma horta codkaan dhegeyso.
Ood la hadlaysay.
Ma sahra taa adiga mas tii kala taa?
Aniga tan labada ciyaal haystaa oo ninka shalay caayinaya, ma fahamti?
Haa, gabadha oo Nuurqadaan qabi jiray.
Gabadhu Nuurqaldaan qabaaye waaya shalay horta aniga waa dhegeysanaya codkiina. Nuurqaldaan inuu macnaha yiri 2000 iyo labada nin iyo camal oo naagtaas aad ka dhacday ninka. Aniga Nuurqaldaan markaa isqabnay ninkaan igama dhicin. Ninkaan Nuurqaldaan yidhaha waan kala tagnay, sharafaan u kala tagnay shalay, walaalkay iga furay marka anoo garo.
Haddii gogoldhaaf ma samaysan, ninkan wuxuu yiri gogoldhaaf ila samaysa, xalwa maqlaysay, ma samaysan gogoldhaaf.
Aniga laaf wax la yidhaha ma samaynin Daahir, ma samaynin.
Maxkamadda imow hadda arrintaas, hadda asaa u yeerayaa, sumarkii u yeerayaa, imow.
No, ani ninkaas inaan la meel la fuulo ma rabi, ma rabi.
Okay, haye, kaligaa imow, kaligaa ku waraysanaya, iska beri yeel arrintii ilaa YouTube-ka ilaa Facebook meel walbay martay ya.
Gabadha waxay tiri
Wuu yeetlagaadaynaa ninkaas waa ninka xataa.
Ma kaamirada ha furan, kaamirada ha furan, kaamirada qasab waa kaa kaamirada kaa qalaynaya.
Haa, ka qalay.
Dhegayso, ninka maaragtay oo ilmaha aan u dhalay oo saddex ilmood u dhalay oo Qaldaan nin alkulisto ahay oo qamriga cab, ma fahamtay?
Haye.
Saasa iskaga ceeri markaa iska ceeri walaalkay waa ka waa jooga, ani walaalkay iga furay wiil asaga la dhashay gogol dhaaf
War codkaa la hayaa markii laga furaayo.
Dhegeyso, dhegeyso iyo adiga naagtan Mariixaanka run martaaniyo hooyo arrinteeda ku dhegeysinaya, dhegeyso, hooyo kaa xadhiyo hooyo.
Canjal maa ka hadlay mase adaa ila hadluwa?
Maya, anaa kula hadlayo, dhegeyso. Hooyo waa kaa xadhiyo, dhegeyso, naagta biciyaanka waa kaa xaliyey, ducada hooyada dhegeyso.
Okay, canjalkana
Dhegeyso ducda hooyada, dhegeyso iyo
Landheere waa dhamaatay.
Dhegeyso.
Iishid codkeeda u xiisay.
Waaba nin waalan basubar.
Soy soy, meeshan qof fayow maa soo galay inaad
Wallaahi nin waalalaata, xataa hooyo waa cafin lahay.
Ilaa hooyada Inaad
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso.
Istoona ku caafimaadaa, magarata, qalbigiisa Allah u wanaajiyo, xaqana Allah uu fahamsiiyo. Aniga waxaa u qabo ma jirto, waxna uma qabi, waana qof iska sooman oo iska xanuunsanaa, meeshana iska jiifa. Alxamdulilah, maanta waa Isniin, Ilaahay xaggiisa u soomana, Ilaahay xaggiisa u xiranahay. Kulli Allah ina xafidaa idin leeyahay. Wiilashaydaa tihiin, walaalahaygaa tihiin, isagana waa dhalay. Alxamdulillah, shukr, xaqa Allah fahamsiiye, waan usoo duceeyey bow. Aad iyo aadaan u mahadsantahay, jazaak. Wacalaykum asalaam walaalkay Boqor Daahir Calisow, madax korkiisa ii saarantahay walaalkay macaan, waana mahadsantahay. Aniga wax ma habaaro, owlaad aan habaarana igama. Jazaaka Allah khayr.
Waa maqlaysa soomaa hooyo?
Waa maqlaa, Daahirow.
In lagugu tufo waa maqashay.
Inaa codka hooyada public laga maqla maanta aada uga xumahay, laakiin dhib ma lahan. Kulle fudaydka wiilkeeda u keenay, hooyadayna waa ku mahadsantahay inay dadka hortooda ka sheegtay.
Dhegeyso.
Ilaahay
Naagtina haddaan kuu soo gelinaa qadka bixidyahan was cafinaysiin, ma fahamta? Laakiin arrin baan rabaa. Adiga naagta meeshaan ku sawiran waxaa idinku cad inaad ninka Nuur Qaldaan ku xadgudubteen. Ilaahay laga baqaa fiican. Inaa adig ku nacamlee ma aha, inaa ayada u nacamlee ma aha. Arrintan dembi baa dhacay. Dembiga anigana ma cafiyo, dadkan dhegaysaa ma cafiyo, Ilaahay baa cafiya. Niyow, haddaad rabto inaad adduunka ku waarto, niyow, naagaha waa fidnada adduunka wey. Dumarka ayagaa qofka nolosha ka rida ama nolosha u qurxiya, waa dad fidno ah. Dumarka haddaad maqasho, dumarka ku xumayn, waxaa la yidhi khiyaano dumarku waa khatar cadiim, dhagarta dumarku waa khatar cadiima. Runaan ka wada hadlaynaa, runaan ka wada hadlaynaa. Niyow, gabadhaan idinkoo iyadoo nin qabo oo naag marwaaha aad jalaq walaq wada samayseen iyo gogol dhaaf. Ilaahay uga toobad keena, iska dhaaf madax. In bini'aadanka laga xishoodo iyo in Ilaahay laga xishoodo, Ilaahay laga xishoodaa muhiimsan. Niyow, arrintaa adna kasoon, kasoon, Ilaahay uga toobad keen. Qaladkaa loo geeyey Ilahay uga toobad keen. Waxaa weeye Dhaafkaas Ilahay uga toobad keen.
Ilaahay.
Niyow, dadkan iska cafi. Gabadha bicidyahana hadda kula hashina, wixii oo kugu qoran oo dacwada oo laguu haayana kulligood intaan ka ahayn daroogadii laguu qabtay waa lagaa baabi'ina. Hooyo, adigana hadda isoo wacaysiin wixii aa u baahan tahay in dhaqaalo waa lagu siinaa.
Taas way dhamaanaysaa.
Ha niyow, laakiin naagtaan macsiday ku jirtay. Niyow, arrintaas ilahay uga toobadkeen. Ani qofna kama boqo bini aadam.
Insha Allah, Daahiro, waa runta, waa waxyaabaha maaragtay ugu wanaagsan oo mataqaana laysu sheego in Ilaahay loo noqdo, Alla ka cabsigana mar walba inaa maaragtay la xasuusnaado way fiican tahay. Insha Allah, anigu kulle waa ka tooba keenay, haddana waa ka tooba keenayaa mar walbana. Maaragtay Ilaahay ka kaalmo weydiisanaan waa dembigayga hore iyo dembigayga haddana waa cafiyo. Mar kastaan dembaabeynaa, dad waxaan nahay mataqaanaa naf ku jirto oo hadli karo. Marka Ilaahay subxaana watacaala dembi kasta oo iga dhacay oo aniga aan sameeyey Ilaahay iga cafiyo. Ilaahay baa maaragtay cafiska hayo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ceebta ha asturo. Anigu gabadhaas walaashee waaye, hortiinana kama qiranayo wax aan maaragtay oo aniga samaynin waa sameeyey ma dhahayay. Insha Allahu tacaala gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda ha u qaboojiyo. Waa gabarh ani ilma ii dhashay, xaaraan uguma galmoonin, ilmo xalaalaa ka dhalay. Waa gabar walaashay ah, xiriir waana dhex maray, laakiin xaaraan iskuguma galmoon. Markaa caraysnaay oo aniga ilmahayga lay diiday, wax walba waa ku hadlay, laakiin gabadhaas aniga iyo iyada gogol xaaraana kuma wada seexanin. Gogosha aan la seexda idiin sheegana waa gogol xalaal ah, meher xalaalaan ku xirtay, walaalkeeda isiiyey, tolkeeda ka doontay, barqacadaa loogu meheriyey, meher xalaala ilmahaygana ku dhasheen. Iyadana waa gabar walaashay, laakiin wixii meeg iyo dhooqaysi haddii laga soo gudbo xaqiiqda jirta intaas waaye.
Dhegeyso dhiyo, dhegeyso. Fiiri. Fiiri, horta waxaa la yidhi rag iska celi iyo rabbi ka cabso. Suburow, meel ma wada galaan.
May, wixii dhooqaysa, Daahir, qofka wuu dhooqaysan karaa haddii ilmihiisa loo diido. Aniga waa cariisnay.
Video baa lahay, dhegeyso. Snapchatkeeda Nuur Qaldaan wuxuu ka helay isagoo xaaskiisii ay tahay, soo ku heli karay.
Asaa ceebeynayo, sawirro oo isku dhadhajiyo waaye.
Ma idaa qaratee, idaa qaratee wuu ka heli tiri.
Daahir, runta maa Horta maya, iyada waxay qiratay iyada u taal, laakiin aniga Daahiro waxaan kuu sheegayaa gabadhaasi Nuur Qaldaan waxa uu sameeyey asaa dembigiisa lagu haystaa, laakiin anigu
Nuur Qaldaan maanta dadka hortooda ma ka dhahay inaad
babligaa saaranahay gabadhaas. Anigu goshaan la saxay, gogol xalaalay ahayd, xaaraanna ma dhex marin. Waa qaba asaa dha, asaa gabadha gadaal ka sheegtay. Markii dambena i furay tiri, wayna ka caddays. Waxay tiri, niyow aniga mar walba ha isheeg sheeganin, marna waa furahay dhihin, madaxayga sii aan xur noqdo. Dhegahaygaana ku maqlaya markii la furaay, gaarigaa wada saarna waa dhegasahay. Adoo lagu furin aniga maba ila hadli kartaan. Ku ninka horta iska cadday walaalkeeda qadka soo gelisay Xuseen, wiil oo adeerkiisa oo mataqaanaa Faysal la yiraahday qadka soo gelisay, taleefanaa lagu furay gabadhaas. Nuur Qaldaan qadkuu ku jiray. Nuur Qaldaan gabadhaas hadduu ceebaysahay asaga u taal, laakiin aniga gogol xaaraana kula jifta ma dhahay. Shalay waa dhooqaystay, maanta qolkaaga waxaan ka caddaynaya inaa gabadhaasi aniga iyada gogol xalaala ilmaha iskaga dhalnay. Wixii care eh, wixii kaftamay, wixii aniga aan dhahayna inaanan lee qorayn, Ilaahayna iima qorayo. Ilaahay subxaana watacaala naga cafiyo intaa is cayna. Cayda cafisay leedahay, laakiin
Landheere, landheere dhalay. Horta may maqlaysaa, superhero? Awo hortay markii dhoweed aflagaadadan kuu geystay ka raalli
aniga ninka hulka doocayo walaasha anaa ka
May, horta raalli how, anaaba ku raali geliyeyba. Soo ma maqlaysid? Waa qodobaysatay hadalkaaga, waa cadaysatay, waxaa tiri gogol xalaala baan anigu naagtaa kula seexday, wixii horena dhooqay ahayd, waana intaasoo keliya un intay Soomaalidu mataqaanaa ay rabtay inay kaa maqasho.
Hadalkiisa lama qoraniyo, adigaba waa caysaa.
Fuusta haddii lasoo riixo iska riix, landheer.
Haddaa walaashay caysid oo tiraahdo waa wasay, ma wasin walaashay.
Niyow, aniga runta ma idiin sheegaa? Ninkaa hawshu waa ka dhameey, laakiin ninkaa dhegayso niyow, moogtahay lama rabo moogta been. Anigu nin dembi baarahana waxaana ka baqayaa Ilaahay subxaana watacaala. Super hero isku intiin uguma eexanayo ninkan. Naagta ninka wuu ka dhacay waagi.
Caddeynta ha keena Daahiro, caddeynta keena.
Haya, cadayniyo waa samaysaniyo, lama rabo moogtahay.
Bablikada soo dhig, bablikada soo dhigo.
Naagtaa qaranaysa, naagtii baa qaranaysa niyo.
Naagta waxay leedahay aawe me anima maqline, anima maqlin.
Hal waa ii qiratay, afkaaga xal iiga qiratay.
Walaalkeeda Waa iswasnimay leedahay.
Adaa waxaa tiri, waa waxaa xal iigu tiri naagtaas waa iga dhaca dembigaas, Ilaahay iga cafiyo, waan la seexday, jalaq xal waa la sameeyey. Daahir Dini.
Waa wasmaa ku dha Daahiro, waa la seexdaa ku dhehe.
Hadda Daahir Calasow waa hadda wuxuu ku yiri wixii
See ula Daahir, maxaa ii weysa qaabkee ula seexatay? Maxaa samayseen? Maxaa iisii weydii weysa? Aniga waa la seexday, xalaala kula seexday.
See loo seexdaa? Naag la qabo see loo seexday?
Naagta in la qabo aniga ma hubiyaan ku dhahay.
Way ii qarisay, waa la seexday.
Laakiin gadaal Ya.
May tiri waa la
Gadaal ka sheegday naagta markaa aniga guursaday oo naagta aniga aan sheegto gadaal ka sheegday. Weligeedaan laysku qabsan jirin naag. Naagta asaa la weydiina sababta u qabo walaalkeedu ku hor furay. Ma beena sheega? Aakhirana sugaysay. Gabadha wuu furay Daahir, waana cadda codkaasna anaa haayo. Haddii oo mobilkayga lii soo celiyo, iCloudkayga anaa kasoo saaraya. Markuu Qaldaan gabadha dalaaqayo oo dhahay waa furay, weliba markuu furaayay saddexda gabdhood magacyadoodu sheegay, asaa la yidhi ku celi. Markaasuu yidhi saddex dalaaqa iga furantahay gabadhaas, waa furay gabadhuu furay anu meersaday.
Dhegeyso niyow, hadda arrinta hooy ma kaa xaliyey? Naagta bicidaam kaa xaliyey. Dembi dambe ha isku gelin. Fiiri, dembi dambe ha isku gelin. Waxaanu naagaana waa kaa xalina. Midaan yaa waay isu midaan aan raadinaa isu.
Haddaa xalisa dhib malaha walaalkay, laakiin gabadhaas sharafteeda
Ee aniga waa fahamsanaya inay dacwadii balaa ka carar, laakiin
Dhulka arrintaas qabanaya nin Faqa Yaaquuba waa ninka Nuur Qaldaanka la sheegay. Ka fuji gabadhaas, ka fuji.
Maya, aan waxaa la yaabanay Daahir Calasow middan biciidyaanka wuxuu leeyahay waan kaa xaliyey, hooyadana waan kaa xaliyey, laakiin tan mareexaanka fuustu ku riixaya. Daahir Calasow, maxay tahay fuustadana riixis? Maad naga daysa?
Ilaahay maan ka baqlaniyo ma Ilaahay.
Ninku af cad buu ku yiri naagta waan mehersaday.
Qamrada cabaaya ka fujiniyo laangaabnimada ku hadlaysa maxay tahay Daahir? Runtaa loo
Maya, laftirkiisana anaa la hadlaya, adigu may maqlaysaa, superhero?
Maantana asaa qolka oo Xasan Jaas ka hadlo, gabadha anaa hore u qaba dhahay, anoo qabo oo walci iga tagda.
Ninka anugu maanan arkin niyo, ninka maanan arkin, laakiin adigu laandheere iska dhigda. Adigu laftirkaaga hadda hadalkaaga waa cadaysatay, sidii nin ragaabaad u hadashay.
Guursado ilma laga dhalay ha ka daba ordina. Haddaad naagta u baahantihiinna waa furee, ku noqda ninka ku celsha.
Hadda superhero markan anaa iraaraadsanaysaa, markaa cabashadii iyo calaacalkii baa igu dulbilaabi rabtaa haddana.
Dhooqaysanaya hulka ma dhooqaysanayo. Ninka Faqa Yaaqub nin la yaqaano waaye, codka ku hadla.
Ninka Faqiya Caqoobka anaa raadinaya, don't worry.
Saaxiibadii waa ii soo qoreen maadaama aad kiisas maxkamad ku dirto inaan ku weydiiyo maba ahaba.
Xasan Jaas qolkiisa ma ka hadalin Nuur Qaldaan?
Cadowga yaana kuu badin, cadowga yaana kugu badin.
Waa mahadsan tahay. Qolka Xasan Jaas ma ka hadalin Nuur Qaldaan oo gabadha ma ku dhooqaysay?
Wuxuu yidhi anigoo qabow jalaqwalaaq la sameeyey wuli.
Wallahi wuu yiri shalay, wallahi.
Wacalkan u sheeg marka anigu degan.
Niyow, adigu ha dhaarin garaad bulukaarid war hooyadaabaa wecelaag iyo qanjaa waaweyn leh.
Wuu duuban yahay, bro.
Ana aflagaadeen hooyadaadii qanjaaweyneed wase silcis iyo silcis ku kala jir. Daahiro, may maqlaysaa? Oo caddeyn may maqashiin kartaa? Aan caadi meeshan mataqaana aanu muudku uga geli karo.
Tanka niyow.
Sug, sug, sug.
Wax caddeynaa ma leeyahay?
Kulushaaniyo qolaa isku ballansan hadda garaa ku jirnaa, maxkamadaa saaranahay.
Dee maya, laakiin aflagaadada jooji.
Koomba xataa wada qaadana, anaa iska kaa dhicihaniyo.
War anigu niyow ninkanaad sheegaysa anaa meel saaraya hadduuba nin jira yahayba, anugu qaldaankaaban garanayn.
Ina naxar sawirkiisa iyo telefonkiisa idaa haysta ka celiya gabadha. Aniga nin silcisaa gabadhan waa furay, waana madax banaantaha ku laabta dee dalqada ugu dhiman yihiin. Ani ilmo waa ka dhal xalaala yihiin ilmahayga, ilmahaygana ma gunayn karo, mana xaaraamay karo, kamana yeelaya taas. Iska celsha gabadhiina, asaa caayoha Nuur Qaldaan, asaa meeg u haysta, asaa qolalka Hawiye saaran. Gabadhayna ka fog ku dheh, nacladda ku dhasha wasda qamriga iska dhigdheh.
Ayagu soo laba qof oo Mareexaana islama ahan?
Hadday isla yihiin ma kale.
Maxaa marka waaye aduu la niikinaysaa marka waaye waaba dhammaatay, si sharaf laad u hadashay, dee niikada jooji marka waayahay ayagaa isla dhashay bas ha.
Maya, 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 baashaan horta kaale, Faqa Yacquubka maxaa loo yeestaa?
Ya.
Faqa Yacquubka maxaa u yeestaan?
Su-aashaas weydii, ani muuda ka galay.
Sheeg, maxaa u yeestaan? Maanta dhoqolaag soo furtay waa cayisiini. Huul ka jawaab. Sug codkii.
Orniyow, Faqi Yacquub waa laandheeryaal, laandheeryaal dhaleen oo weliba raadimiir ah, wax yasana ma lahan, waa baarqabyo. In adeero ma silcis gurgaartaad u malaysaa iyo xaskul iyo gugundhabe gunti guntu dhabtay, waxaas anagu ma nihiniyo, dad nasabah waa naga dhashay balka degtee.
Ugu ordaa Daahir oo ninkaa maa weydiisid cuqdada silcis haysata maxaa waa?
Hadda kahor aabihii bay dilay, aabihii baa Faarax Qara dilay, Faarax Qara aabihii.
Silcis kusoo ordaa, maxay tahay cuqdada silcis hayso? Daahir ma silcis baa? Daahir nin saacada waaye silcis.
Aabihii yaa Faarax Qara dilay, Faarax Qaraa dilay aabihii.
Hadda kahor ma ay wasaaniyo weydiiba naclaa dhale. Maalin walba silcis ku qaata inta xabsiga ku jira, xataa waxaa la hulka kugu dhegana taleefon lagu soo sheegay, war ninkii yaa silcis ku dhegana kaala ka fajiso baro iyo ma garanay seedigayniyo seedi iga dhamaaniyo gooraa iga foqniyo silcisna ka foqniyo silcis ninkaana u jooginin.
Dhegaysta, arrinaan kuu sheegaa. Horta gabadhaas ma timid oo hadashay oo Nuur Sahra Qaldaan yidhi way gogol dhaaftay oo adiga xala sheegtay? Horta ma timid oo tiri iscadayso, kalsooni samaysay oo kaamirad furatay, dhudhuumatay? Aday dhudhuumatoo ku cadda warkaas. Qofka sidiisa waxaa lagu yaqaanaa qofka nadiifka ma baqo. Qofka hadduu nadiif yahay ma baqaayo. Qofka aniga hadda maanta oo idhaha waxaasaa tahay kulli meesha artiniga waa tegaa, wax problem igu haysta male. Wax artini weydiiye qofka hadduu nadiif yahay. Haddaa idinku Ilaahay idin dembi dhaafo alay xaal. Ilaahay idin
Yaa waa Daahir qofka dhuuntay oo aa ka hadlaysid?
Tii aa labada ku dhashay waa dhuumatay, hadda waa dhuumatay.
Ee hadda sootay cod kuusoo duubtay.
Way dhuumatay hadda.
Dhib ma lahan. Haddii ay nabad diido, tolkeedana waa la hadlay. Hadday diido dee waxay samayn kartaaba jirinba Daahirow. Maxkamadeeda way furan tahay. Hadday albaabada iskugu soo laabaysay, hadday hore usii wadanayso, anugu sharciga Canada kama weyni. Qofkii warkaa diida, nabad diido oo ku yidhahda nabad ma rabi, xumaanaa rabaa, dee xumaan wax cida wax uga qaadaa ma laha. Xumaanna qof ugama guuleysanayo. Anugu intaas banaankaa joogay, waxna igama qaadaysa. Iyadana way dhooqaysta, codkeeda waa duuban yahay. Hadday dacwooto anigana waa dacwoonaya, wax weyn maahan. Anigu gabadhaas iyo gabadhaan baciid yahanaan rabaa in arrinteeda aan iska xirno.
Arrinta gabadha baa kaa dhameeyey.
Taas iska daa, gabadhaan Mareexaan iska daa. Mareexaan gabadhooda ama meeg ha qaadato ama ha dacwoto, iska daa, gab ka dheh.
Naagaha waa laba, naagaha waa laba.
Caruurtayda aan raba inaan aniga aan wejiga u dhaqo. Ilmihii hadday leedahay maanta waa ku bahdilaya, ilmaheeda biri dhibayaan. Waxaan waa wax yacni historyga noogu jiro.
Ilmaha hadda makuu ogashay allahaas naagta Mariixaanka?
Waxa igaari waay ma ogta, gabdho maahan, laba wiiloo cadcad waay. Berita ayagaa meeg la qaadanaya. Nabaday diidan way duuban tahay. Nabadda inay qaadato wax dhaama ma lahan. Anigu ciil ii qabto oo hadda maanta igu cadaabaysa anigu ma garanaya. Daahirow, ma dilin weligay gabadhaas, dharbaaxsho kuma
No, ninka aftahansana niyo aftahanaa tee niyo, xaaladdu xaggay ka qaldan tahay, hirow?
Ninkan waa fudi waa ninkan nin geesi waa ma baqaxtaa.
Aftahan, aftahan dhalay ee hadalkiisa qodobaysanaya ee laandheeraa ee geesiya waay.
Geesi haddana ah waay. Laakiin ninkan waa yar baa ka qaldan.
Ninkan masixir baa hayo.
Soo yar maarkin oo Eritrea meelaas ku yimid moogtahay. Sharq walaqow galay.
Ninkan wax baa ka qaldan, laakiin nin codkara waaye.
Ayaan buu ahaa, Naagihii buu ka dhaadhaansaday.
Anigu waa iska dhiiqaysan oo dhiiqada asay ugu haystaan gabdhahan.
Wallahi nin codkara waaye.
Aniga dhibaato uma geysan Daahirow, waa dhiiqaystay, dhiiqaysta weyna ahay. Marka nin ilmihiisa la yidhi arki maysid.
Hadda Naagtan Mariixaanka ah oo Nuurqaldaan ka dhacday, micnaha ilmaha maku tustaa?
Iyada ima tusta, sharciga ay tustaan. Ilmahayga waa arkaa bil kasta, waxaa la ogolyahay hal saaca arkaa. Sharciga ay iga soo dhiciyey.
4 sano ilmahayga way ii diiday inaan arko, ilaa maxkamad iyada ay ka tagdo oo la yidhaha ninkaa ilmihiisu uma diidi kartee tusi. Maxkamaddana way noo socotaa, child supportee dalbata, wax walba way noo socdaan. Hadday hadda dacwootana anigana waa dacwoona inay dhooqaysatay ii hanjabtay, naaga naarsiisan ay u tagday, wax dhan waa haystaane, waxa iga qaaday laha.
Daahirow, hadda ninkan haddii la duuba asagoo gabadhaa wax ka sheegaya oo at the same time la dacweeyo, soo ma ogid inuu xabsi kale ku laaban karo?
Adiga xabsi gey kaa.
Naagtaan ninkaan ilaaban nolosha ka ridaba haddaan Ilaahay ka baqno.
Midda kale, asagu qofkan ilmihiisaa khalkhal gelaya, soo ma ogid haddii la yidhahdo shalaq walaq iyo waxyaabo kalaa la iskaga dhacay?
Iyo alkirusto u geeyey ninkaan yaa hoos geeyey.
Gabadhaas aniga
Asaga makanaa madaxa ah inaa Daahir Cali Somo waxaan doonaa isku sheegaynaa ninkan daroogada lagu qabtay oo habeen walba gabdhaha caynaya.
Daroogada nin ragaa.
Adigu xaggee ku aragtay ninkan oo
Fiican waa sida kale.
Nin TikToka koombo u taala.
Wallaahi hooyadii soo Maraykanka joogtaa xataa banaanka iska soo dhigtay. War ninkan dadkiisoo dhan baa nacay. Waa ninka xataa reerkii soo korsaday ii kaadi, adeerkii hooyadiis qabi jiray waa ninka sawirkiisii keenay, waa ninka eedadii sawirkiisii keenay, waa ninka hooyadiis keenay, waa ninka labada ciyaal ahaa ee uu dhalay keenay. Qofkan xanuunsanayo dadka de maya, adigaa lagu hordhigaya caawo dhan gabadhii maa ka leexatay gabadha Mareexaanka.
Ninka u fadhiisite, ninka iska dhiciye.
U fariisi maahane, muudka galniyo qofkan xanuunsanaya aniga ay fariisin qanjaa weyn leh. Aan kala dhacno, superhero, aan kala dhacno.
Nafta u yaabay ninkii.
Kiidkaa gaaraya soo ma arkisa adugu?
Hooyaday maxaa aniga wax iga sheegno, hooyaday ii duceynayso dhagaa.
Hadda.